Waan galnay markuu Haabit noo idan dalmay, gurigii baan galnay. Faajlasa wuu Haabitan macahu, faajlasa wuu fariisiiyey Anas Haabitan, Haabit buu macahu maciise fariisiyey calaa sariirihi, sariirtii uu Anas ku fadhiyey buu yidhi halkan kusoo fariiso. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Haabit baa odhanaya lahu, yani liAnas wuxuu u yidhi: yaa Abaa Xamzata, Abaa Xamzow, waa kunyatu Anas binu Malik, ina ikhwaanaka walaalaha min ahli lbasrati ka mid a jaa-uu way yimaadeen, yasaluunaka ayagoo ku weydiinayo can xadiisi shafaaca, xadiisu shafaaca ay u baahan yihiin oo adiga kuusoo aadeen inaad oga sheekayso waay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: xadaanaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa kaana yowmu alqiyaama, qiyaamaha maalinkeeda markii la gaaro, maaja nnaasu bacduhum ilaa bacd, dadkii baa isdhex gelaya o isku dheehmaaya buu yidhi. Maaja nnaasu, dadkii baa isdhex gelayo, indarabuu wakhtaladuu wataxayaruu min shiddati lhawl, dhibaatadii baa intay badato yaa la isdhex qaadaya, markaasaa xaggii xagga laysaga imaanaya, meel loo aadaa la garan waaya markaas. Fayaatuuna Aadama bay u tegayaan, fayaquuluuna lahu waxay u leeyihiin: ishfac, u shafeeca qaad, liduriyatika, awlaadaada. Fayaquulu wuxuu leeyahay Aadam: lastu lahaa, anigu iskama lihi, walaakin calaykum laazima biIbraahim calayhi salaam, fainahu asagu khaliilullahi weeye. Fayaatuuna Ibraahiima bay u tegayaan, fayaquulu Ibraahim wuxuu leeyahy: lastu lahaa, anigu iskama lihi, walaakin calaykum biMuusa calayhi salaam, Nabi Muuse orda aada, fainahu kaliimullahi, ilahay kaliimkii uu la hadlay wey. Fayu'taa Muusa baa loo tegey, fayaquulu wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, anigu iskama lihi, walaakin calaykum biciisa, Nabi Ciise u taga calayhi salaam, fainahu ruuxullahi, ilahay ruuxdiisii wa kalimatuhu ay alqaaha ilaa Maryam. Fayu'taa waa loo tegay Ciisa, Nabi Ciise, fayaquulu wuxuu dhihi: lastu lahaa, anigu iskama lihi, walaakin calaykum bimuxamedin, Nabi Maxamed laazima calayhi salaatu wasalaam. Fa yu'taa waa la ii imaanaya, fa aquulu markaasaa waxaan odhanayaa: ana lahaa, anaa iska leh. Nin walba wuu ka cudur daartay, lastu lahaa buu yidhi, sooma? Ana lahaa baan anigu lahay buu. Fa andaliqu waan tegi, fa asta'dinu waan idan qaadan calaa Rabbii, fa yu'danu lii waa la ii idni, fa aquumu bayna yadayhi hortiisaan istaagi, fa axmaduhu waan ku maadini bimaxaamida mahadyaalo laa aqdiru calayhi alaana hadda aana kari karin, yulhimini illaahu ilaahay uu igu ilhaaminay, yulhiminiihi illaahu ilaahay uu igu hanuuninay, waa maxaamidu ilaahay ii furayo, markaasuu ilaahay igu hanuuninay. Uma akhiru waan dhacayaa lahu lilaahi saajidan, sujuud baan ilahay ula dhacaya. Fa yuqaalu lii waxaa lii odhan: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, wa qul dheh, yusmac laka, waa lagu maqli, wasal su'aalo tucdah, waa lagu siin, washfac shafeeco qaatu shafac, waa lagaa shafeec aqbalaya, tuqbalu shafaacatuka, shafaacadaada waa la aqbal. Ninka hadda inkirsana Nabi Maxamed shafaacadiisa diidan, aakhare shafaacada nabiga waxba kuma leh calayhi salaatu wasalaam. Ninka shafaaca Nabi Maxamed ka qadanaya shafaaco kale heli maayo, maxaa yeele shafaacada nabiga waxay faatix u tahay oy furo u tahay libaqiyati shafaacaat, shafaacooyinka intiisa kale oo dhan shafaacada Nabi Maxamed baa furo u ah. Mar hadduu shafaacada Nabi Maxamed ka qado, shafaacada mana heli maayo. Ya famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin kuwii la yidhi oo gaalada ah unbuu ka mid yahay, xagga naarta baa loo eri. Ay marxaban. Fa aquulu waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, ummatii ummatii, ilaahayow ummadayda u naxariiso, allahuma arxam ummatii, allahuma arxam ummatii. Fa yuqaalu waxaa laga oranayaa: indaliq tag, faman kaana ninka aada fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu xabatin, mithqaalu xabo, xabad yani qadarkeeda oo min buratin bur ah, ow shaciiratin sareena oo min iimaa'ina, fa akhrijuu minhaa, naarta ka soo saar. Fa andaliqu waan tegi oo fa afcalu waan samayn. Uma arjicu ilaa rabbi, ilaahay baan u laabanaya, faaxmaduhu bitilka almaxaamidi, uma akhiru lahu saajidan, sujuud baan haddana la dhici. Fa yuqaalu lii waxaa lii oran: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, waqul yusmac laka, dheh waa lagu maqlayaaye, wasal su'aala tucdah, waa lagu siin, washfac shafeeca qaato shafac. Fa aquulu waxaan dhihi: ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii. Fa yuqaalu lii waxaa lii oranaya: indaliq, faman kaana fii qalbihi qalbigiisa ninka uu ku jiro mithqaalu xabatin oo min khardalin, xabatu khardal oo min iimaanina, faakhriju ka soo saar minhaa, naar ka soo bixi baa leeyahay, bishafaacatika uga soo saar. Ay xabatu khardal waa aqalu wa asqaru min xabil buri wa shaciir, xabadda burka iyo xabadda yani qamadiga sarreenka intaa yani way kasii yar tahay, mad qooxa ay dhihi jireen ama waayahay, waa baal aad u yar oo yani xabadeeduba aad u yartahay khardalka, xabatu khardal intaasoo kale wasankeeda oo iimaana ninku qalbigiisa ku jiray naarta ka soo saar baa laleeyahay. Fa andaliqu waan tegi buri nabigu, fa afcalu waan yeeli, uma acuudu ilaa rabbii baan u laaban, fa axmaduhu bitilka almaxaamidi, uma akhiru lahu saajidan. Mar labaad, mar saddexaad baan haddana sujuud la dhici. Fa yuqaalu lii: ya Muxamed, irfac ra'saka waqul dhah, yusmac laka, waa lagu maqlay, wasal tucda, waa lagu siini, washfac shafeeca qaatu shafac. Fa aqulu: yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii. Fa yuqaalu lii waxaa layidhi: indaliq, faman kaana fii qalbihi adnaa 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 min mithqaali xabatin min khardalin min iimaanin faakrijuu min annaar. Ya saddex goor xabatu khardal oo xabad qamadi ah ka yar, saddex goor wax ka sii yar qalbigiisa haddii laga helo oo iimaana, ka soo saar baa leey naar.
Faandaliqu waan tegi oo faafcalu waan samayn. Hada xadiidu Anas, Anas xadiidkiisi weeye. Macbad binu Bilaal baa sidaa leh. Waa xadiidu Anas alladii amba'naa bihi uu noo sheegay, xadiidkii Anas uu noo sheegay weye. Fakharajnaa waan baxnay min cindihi, Anas agtiisaan ka soo tagnay. Falamaa kunaa markaan ahaanay bidahri ljabaan, yani bidahri ljabaan meesha la yidhahdo markaan ahaanay, ee bidaahiri saxraa wa aclaaha almurtaficu minha aya, halkaa markaan joogno, qulnaa waxaan nidhi: low milnaa haddaan ku leexano ila Alxasani, Xasan Basri, oo fasallamnaa calayhi aan salaamno, walxaal huwa asagu mustakfin fii daari Abi Khaliifa, Abi Khaliifa ninka daartiisa isku qarinayaa, waayo meeshaasuu ku dhuumanayaayo, oo taabiciinta raggoodii waaweynaa buu ka mid yahayo, dhibaatada iyo dhibkii baa iska badan oo Xajaaj bin Yuusuf iyo yani dulmigiisii buu ka cararaya, ya mutawaariyan fiiha uu isku qarinaya khawfan oo min alxajaaji dhaalim, Xajaaj bin Yuusuf buu ka dhuumanaya, hadduu qabto bas wey wuu dili. Marka gurigaasuu ku gabanaya, meeshaas kaga jiraa, markaasaan ku leexanay buuri. Fasallamnaa calayhi waan salaamnay. Low milnaa haddaan leexana ila Alxasani, Xasanu Basri, lakaana axsan. Fasallamnaa calayhi waan salaamnay, wahuwa mustakfin fii daari Abi Khaliifatu isku qarinaya oo Xajaaj bin Yuusuf buu ka dhuumanaya. Qaala wuxuu yidhi, waa yahay Macbad ibnu Hilaal weeye, fadakalnaa calayhi waan u galnay, fasallamnaa calayhi waan salaamnay. Faqulnaa waxaan idhi: ya Abaa Saciidin, ji'naa waan nimid min cindi akhiika, walaalka agtiisaan ka soconnay, Abi Xamsata aha, falam nasmac maana maqal mila xadiisii oo kale, xadiidkiisi oo kale weligeena maana maqal fi shafaacati uu kaga hadlay Anas bin Malik. Qaala wuxuu yidhi: hiih, haye buu yidhi, aya bal wada hadda xadiidka imaqashiiya Xasan Basri. Faxadahnaahu alxadiida, xadiidkii baan u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: hiih, wada. Qulnaa waxaan nidhi: ma zaadana, intaasuu noogu joojiyey, intaa noogama ziyaadinin. Qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: qad xadahanaa bihi mundu 20 sana wahuwa yowmaidin jamiic. Xadiidka hadda maanta aad Anas bin Maalik warsateen 20 sano waqti laga joogo horta aniga aan ka maqlo ii sheegay buu yidhi. Maalinkaasuuna yani fahmigiisa iyo idraagiisu ka badnaa buu yidhi, uuna ka dheeraa xadiidku, intaa ma ahayn, in ka dheer buu ka tegey. Maxaa lagu waayeelay Anas sooma saabta ragga ugu dambeeye ka mid ah. Qad xadahanaa bihi, xadiidka uu noo sheegay buu yidhi, mundu 20 sana, 20 sano waqti laga joogo, wahuwa yowmaidin maalinkaasuu jamiicun, ay mustamicu lquwati walxifdi, maalinkaasuu xifdigiisu kaamil ahaa buu. Walaqad taraka shay-an buu ka tegey, maa adrii aana garanaynin, an nasiya sheekhu, sheekhu inuu hilmaamay, ow amase kariha inuu kooday, an yuxadisakum bihi, inuu idiin sheego, oo fatatakiluu aad tala saarataan. Xadiidka haddii inta qaybta dambe kugu daro inaad ka tala saarataan oo camalka daysaan inuu ka baqay oo idinka daayey ee inuu iska hilmaamay maba garanayo. Qulnaa lahu waxaan u nidhi: xadithnaa, noo sheeg adigu, noo raaci had noogu dar. Fadaxika wuu qoslay Xasan Basri, wa qaala wuxuu yidhi: khuliqa alinsaanu min cajal, khuliqa alinsaanu, insaanka waa laga abuuray min cajalin, deg deg. Maa dakartu lakum haadaa idinma sheegin ilaa wa ana uriidu an uxadisakum. Waxbuu ka tegey aanan garanaynin sheekhu inuu hilmaamay iyo inuu idinka daayey. Mar haddaan idin xusuusiyey, ma inaan idinka qarniy aad u malayseen? Waaba idiin soo wadaaba de. Mar haddaan idhi xadiidka qayb baa ka maqan, ya marka maxaadba u leedihiin noo sheeg oo wax adinka iga dalbaya camal ha iska dhigina buu leeyahay. Insaanka waxaa laga abuuray deg deg. Ay qaala wuxuu yidhi Anas binu Malik, uma arjicu. Qaala wuxuu yidhi nabigu buu yidhi, xadiiskii buu halkii ka sii waday marka Xasan Basri qaybta xadiis ka dhimanay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uma arjicu waan laabanaya ilaa Rabbii fi raabicati. Saddex goor buu asaga u sheegay Anas bin Malik sooma. Wuxuu yidhi markaa nabigu: mar afraad baa noqonaya ilaa rabbi, faaxmaduhu waan mahadin bitilka almaxaamidi, uma akhiru lahu saajidan, sujuud baan la dhacay. Fa yuqaalu lii, waxaa laga oranaya: ya Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, waqul dha yusmac laka, waa lagu maqli, wasal su'aala tucda, waa lagu siin, washfac shafeeca qaato shafac, waa lagaa shafeec aqbali. Fa aquulu waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigayo, i'dan lii, ii idan fii man qaala laa ilaaha ila Allah. Ninkii yani wixii qalbigiisa waxun iimaan yar ku jiro wax intaa lagu haye, marka dambe ninkii hal mara keliya laa ilaaha ila allahu yidhi oo ilahu waxdaaniyadaada qiray, ii idan aan naarta ka soo saaray. Qaala ilaahay wuxuu leeyahy: laysa dalika laka ow laysa daaka ilayka, arrintaa adigu iskama lihid. Intaad u shafeeca qaadi kartay waa dadkii yani cusaada ahaa iyo kuwa camalkoodu yaraa iyo kulli aad u shafeeca qaaday soo maa, kaa adigu iskama lihid baa ilahay leeyahy. Walaakin wacizatii baan ku dhaartay, wa kibriyaai iyo wa cadamatii baan ku dhaartay iyo wa jabriyaai, ya waa kibriyadeyda, isku macno u way, kibriyadayda iyo cadamadayda baan ku dhaartay la ukhrijanna waan ka soo saarayaa naarta man qaala laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka hal mara ninkii ku qowlay naarta waan ka soo saaraya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka inta uu leeyahay inaad tala saarataan inuu ka baqay sheekhu iyo inuu hilmaamay garan maayo, waa intaa dambe xaali ehlu tawxiid hadduu naar galana cadaabkiisa waa cadaabu tadhiira, ma aha cadaabu khuluud iyo ihaano ma aha. Saas baa muqarar ah. Qofku mar hadduu tawxiidka ku dhinto ama labada cadaabayo, haddii Ilahay cafiyana jannadu hore ka geli, haddii la cadaabana cadaabkiisa waa tadhiir un.
Ma aha cadaab muhiina oo yani khuluud ah ma aha. Ay marka waa rajo weyn de, waa rajo weyn. Qofka ehlu tawxiidka janno unbaa u dambaysa waay. Rawaahu Muslim baa wariyey fi liimaani buu ku wariyey, walbukhaariyuna fi tawxiid. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: yajmacu llahu, ilaahay baa soo kulminaya, annaasa dadka yowma alqiyaama, fayahtamuuna lidalika bay u murgayaan dadkii, way murgayaanoo fayahtamuuna, ay way murgayaan, ay oo arrintaa yani qiyaamaha markii la isugu yimaado shiddadu ay badatay murgayaan. Wa fii riwaayatin fayulhamuuna, waa la ilhaamin inay yani shafeeco warsadaan ayaa lagu ilhaaminaya. Fayaquuluuna: low istashfacnaa calaa rabbina, haddaan rabbigaana ka shafeeco dalabno oo axadun dadkiisa wa wanaagsan ka mida aan ku shafeeca dalabno, noo shafeeca qaad, xataa yuriixanaa, ha nooga raaxeeye, min makaanina haada, makaankeennan oo yani qiyaamaha ah waa dhibaatadiisa iyo yani shidadiisa baa badane, haadaa oo kana lakaana axsan. Qaala wuxuu yihi nabigu: faya'tuuna Aadam bay u tegayaan sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna waxay leeyihiin: anta Aadamu, Aadam baa tahay, abulkhalqi baa tahay, makhluuqan oo dhan adigaa dhalay, khalaqaka Allahu, ilaahay baa ku abuuray, biyadihi, biqudratihi, wa nafaka fiika, wuu kugu afuufay, min ruuxihi, wa amara almalaa'ikata buu ilaahay amray, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, cinda rabbika, xataa yuriixanaa, ha nooga raaxeeya, min makaanina haada, mowqifkan dhibaatadiisa ee hana dhaafiye. Fayaquulu wuxuu leeyahy Aadam: lastu hunaakum, anigu halkiinaa iskama lihi. Darajadaas waa darajo hore. Fayadkuru wuu sheegayaa khadi'atahu, gafkiisii, allatii asaaba uu asiibay, waa geedkii uu daaqay, geedka caleentiisii uu goostay laga nahiyey. Fayastaxyii rabbahu, rabbigiibuu ka yani ka xishoonayaa, minhaa ay min ajlihaa, khadi'adaas darteed. Walaakin intuu u taga Nuuxa, Nabi Nuux u taga, awala rasuulin u taga, rasuulkii ugu horreeye, bacasahu Llahu, ilahay uu soo diray, ay awal rusul waay, ay Nabi Nuux buu ahaa sooma, u taga. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faya'tuuna Nuuxan bay u tagayaan sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu wuxuu leeyahay Nabi Nuux: lastu hunaakum, halkiinaa anigu iskama lihi. Darajadaas waa shafaacada cudmada. Hunaakum maxay tahay? Yani waa xagga maqaamkay ku weyntahay, waa baciid, darajo sare dheer wey, fog, darajadaas dheer anigu iskama lihi. Fayadkuru wuu sheegi khadi'atahu, gafkiisii, allatii asaaba uu asiibay, waa habaarkii uu habaaray qoomkiisii. Fayastaxyi rabbahu, rabbigiibuu ka xishoonaya, minha min ajliha, khadi'adaa darteed. Walaakin ituu Ibraahiima u taga sala allahu calayhi wasalam, alladii Ibraahimkii ittakhadahu Llahu, ilaahay uu ka yeeshay khaliila. Fayaatuuna Ibraahiima bay u tagayaan sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu wuxuu leeyahay: lastu hunaakum, halkiina anigu iskama lihi. Wayadkuru wuu sheegi khadi'atahu, gafkiisa, allatii asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbahu buu ka xishoon, minha min ajliha, khadi'adaa gafkeed, khadi'adaas yani sababteeda, gafkaas sababtiisa. Waa beentii aan sheegay buu leeyahay saddexda goor aan soo maraynay. Walaakin intuu u taga Muusa, Nabi Muuse sala allahu calayhi wasalama, alladii kallamahu Allahu, ilaahay uu la hadlay, wa acdaahu uu siiyey atawraata. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaatuuna Muusa bay u tegayaan, fayaquulu wuxuu odhanayaa: lastu hunaakum, halkaa anigu iskama lihi. Wayadkuru wuu sheegayaa Muuse khadi'atahu, gafkiisii, allatii asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigiibuu ka xishoon, minhaa yani min ajlihaa, gafkaa darteed. Walaakin intuu u taga buu leeyahay Ciisa, Nabi Ciise, ruux Allah, ilaahay ruuxdiisii ah, wa kalimata. Fayaatuuna Ciisa bay u tagayaan sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu wuxuu leeyahay: lastu hunaakum, anigu halkaa iskama lihi. Walaakin ituu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Maqaamkaas weyn Nabi Maxamed baa iskale, ilaahay baa ku khasisay, ilaahay baana u ballan qaaday. Laakiin maxaa ambiyadoo dhan maxaa loogu soo wareegaya ululcazmiga iyo Aadam abulbashara? Idhaaran limartabatihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga martabadiisa unbaa lasii muujinaya. Marka ululcazmigii oo dhan ay cudurdaartaan ay gacanta ka taagaan, Nabi Aadam abubashara uu gacanta taago, Nabi Maxamed ana lahaa buu leeyahy. Martabada nabigaa lagu muujinaya, laakiin asagaa iskale, nina lama le meesha maqaamka asagaa ilaahay siiyo. Cabdan addoon u taga buu leeyahay Nabi Ciise, qad gafara Allahu, ilaahay uu dhaafay, maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi marxaban Anas ibnu Malik, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fayaatuunii, way ii imaanaya, faastaadinu calaa Rabbii, rabbigay baan ka idan dalbayaa, fayu'danu lii, waa la ii idmayaa. Faidaa ana anigu, faidaa ana ra'aytuhu, ilaahay markuu ii tajaliyo, ilaahay baa xijaabkiisa kay qaadayo, markaasuu ii tajalinaya. Mar alla markuu ilaahay ii tajaliyoon arko, waqactu saajidan, sujuud baan la dhacayaa. Fayadacunii, ilaahay si buu iga dhaweydaynaya, maa sha Allah, ilahay intuu doono. Ayahay marxaban. Sariixun, xadiidku wuxuu ku cadiyey fii ana nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam yaraa rabbahu, rabbigii inuu arkayo, fi lmawqif, mawqifka qiyaamo inuu ilahay ku arkay. Ay adduunyadana nabigu waa ku arkay, waxaan asaga ahayn oo adduunye ku arkay ma jiro. Nabi Maxamed ilahay ku arkay, soo jeed ku arkay oo Nabi Maxamed ahayn ma jiro. Ninkii sheegto oo soo jeed baan ilaahay ku arkay yidhaahdo waa zindiiq. Nabi Maxamed een adduunyada lagu arkay, muminiintu aakhira un bay ku arkayaan bas. Marka nabigu mawqifkana waa ku arkaya, haddii hadhow jannadana waaba lagu wada arkaya.
Soo maha wallaahi sujuud baan marka la dhacaya, Ilaahay wuu idaynaya maa sha Allahu intuu doono. Fa yuqaalu, waxaa la yorna: yaa Maxamed, qul dheh, tusmac, waa lagu maqle, sal su'aala tucdaa, waa lagu siin, isfac shafeeca qaatu shafac, waa lagaa shafeec aqbale. Fa arfacu raasii, madaxaan kor u qaadi, fa axmadu Rabbii, Rabbigay baan ku mahadin, bitaxmiidin mahad, yucallimuniihi uu ibarayo Rabbii, Rabbigay uu ibarayo. Uma ashfacu, waan shafeeco qaadi, fa yuxaddu lii, waa lai xadaynaya, xaddan xad, intaas u shafeeco qaad baa leeleey. Fa ukhrijuhum min annaari baan ka soo saari, wa udkhiluhum aljannata, jannadaan gelin. Uma acuudu, waa noqoni, fa aqacu saajidan baan la dhici sujuud, fayadacunii, Ilaahay wuu iga tegi, maa sha Allah an yadacnii, inuu idaayo intuu raba inuu idaayo idayn. Uma yuqaalu lii, waxaa laydhi: irfac yaa Muxamed, qul tusmac, sal tucda, ishfac tushafac. Fa arfacu ra'sii, madaxaan kor u qaadi, fa axmadu Rabbii baan ku mahadin bitaxmiidin mahadyaalo, yucallimuniihi uu Ilaahay ibarayo. Uma ashfacu, waan shafeeco qaadi, fa yuxaddu lii, waa lai xadaynaya, xaddan, intaas baa leeyahay u shafeeco qaad. Fa ukhrijuhum min annaari baan ka soo saari, wa udkhiluhum aljannata, jannadaan gelinaya. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: falaa adrii, garan maayo, fi haalisati, marka saddexaad inuu sheegay nabiga, oo fi raabicati. Qaala wuxuu yidhi: fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa Rabbi, Rabbigayow, maa baqiya fi naari, naarta kuma harin, ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku qofuu xabaasay moogi, ey wajaba calayhi alkhuluud, ninuu naarta khuluudkeedu ay ku waajibtay besaa ku haray. Waa fi ehli naarki, waa gaaladii, nin bilaan iibaan dhintay un besaa meesha ku haray. Inta kale nabigu marba waa gelaya, waa ka soo saaraya, waa gelaya, waa ka soo saaraya. Ay rawaahu larbaca. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa loo keenay yowman maalin bilaxmin hilib, fa rufica ilayhi diraac, nabiga tagoogta ayaa loo soo kor yeelay. Wa kaanad waxay ahayd tucjibuhu mid cajab gelisa, aad buu u jeclaa. Fanahasa, nabigu waa goostay, minhaa xaggeeda, nahsatan, goosasho ayuu saa tagoogta u goostay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ana sayidu nnaasi baan ahay yowma alqiyaama, qiyaamaha markii la gaaro anigu dadka anigaa Sayid u ah wey, sayidunaas baan ahay waay. Hal tadruuna, ma garanaysaan, bimaa daaka, kaas waxa uu yahay, sayidnimadaa waxay tahay miyaad garanaysaan? Yajmacu llahu, Ilaahay baa soo kulminaya, yowma alqiyaamati alawaliina iyo walaakhiriin fii saciidin waaxidin, hal bannaan aha Ilaahay isugu keenaya. Fa yusmicuhum daaci, kii dhawaaqo wuu maqashiinayaa dhawaaqa, hal bannaan oo weyn oo dheer oo hal qofkii dhawaaqo geeska kale dhawaaqi waa gaaraya. Wayanfuduhum lbasaru, araggii baa ku tegayo, waa bannaan dheero wax kaa qarinaya jirin oo araggiina uu wada gaarayo. Watadnu shamsu, qoraxdii baa soo dhowaaday, qoraxdii baa halkan la keenaya qaaba qowseyn. Fayabluqu nnaasa, dadka waxaa gaaraya, min alqami iyo walkarbi maa laa yudiiquuna, waxayna awoodi karin, walaa yaxtamiluuna, ayna xumbaari karin. Fayaquulu bacdu nnaasi baa libacdin, barkii kale waxay u leeyihiin: i'tuu Aadama, nebi Aadam u taga, war bal Aadam inoo geeya. Faya'tuuna Aadam bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin: yaa Aadamu, Aadamo, anta abulbashari baa tahay, khalaqaka Allahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadihi biqudratihi, wanafaka fiika min ruuxii buu kugu afuufay, Ilaahay naftuu ku geliyey, wa amara almalaa'ikata buu Ilaahay amray oo fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika. Alaa taraa, miyaada arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaada arkaynin, ilaa maa qad balaqanaa, waxaana gaaray oo dhibaatada iyo shidada ah? Fayaquulu Aadam, wuxuu leeyahay: ina Rabbii, Rabbiga, qadiba, wuu carooday, alyawma, maanta, qadaban, caro, lam yaqdab, uusa carooni, qablahu, yani maanta ka hor, milahu, walan yaqdaba bacdahu, dib dambena una milahu, ayadoo kale uusan u caroonin. Wa inahu Ilaahay nahaanii, wuxuu iga nahiyey, can ishajarati, geedkii, fa casaytuhu, waan caasiyey, nafsii nafsii buui, naftaydaanba u cabsanayaa maanta buui. Ay idhabuu taga, ilaa kayrii u taga, idhabuu ilaa Nuuxin u taga. Fayaatuuna Nuuxan bay u tagayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin: yaa Nuuxu, Nuuxow, anta awalu rusuli baa tahay, rusushankii ugu horreeyey, ilal ardi, ardada loo soo diray. Wasamaaka Allahu, Ilaahay baa kugu magacaabay, cabdan shakuura, addoon shakuura Ilaahay kugu magacaabay. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu shafeeca qaad. Alaa taraa, miyaada arkayni, maa naxnu fiihi, waxaan ku jirno? Alaa taraa, miyaada arkayni, maa qad balaqanaa, waxaana gaaray? Fayaquulu lahum, wuxuu u leeyahay: ina Rabbii, Rabbiga, qad qadiba, wuu cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, caro oo lam yaqdab, uusa cadhoonin, qablahu, horay, milahu, asagoo kale, walan yaqdaba bacdahu, dibna u cadhoon maayo, milahu, cadhadan oo kale. Wainahu shaniye qad kaanat lii, waxay ii sugnaatay, dacwatun, baryo, dacawtu bihaa calaa qowmi, qoomkayga aan ku habaaray. Nafsii nafsii buu leeyahay, naftaydaan u baqaya. Idhabuu ilaa Ibraahiima u taga, sala allahu calayhi wasalam. Faya'tuuna Ibraahiima bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihiin: anta nabiyullaahi, nabigi Ilaahay baa tahay, wa khaliiluhu, khaliilkiisi baa tahay uu doortay, min ahli alard. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika. Alaa taraa, miyaada arkayni, ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaada arkayni, ilaa maa qad balaqanaa, dhibka waxa sida waxa dhibkoona gaaray miyaada arkayn? Fayaquulu wuxuu leeyahay lahum, ayagu wuxuu leeyahay Ibraahiimu, nabi Ibraahim: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba, wuu cadhooday, alyawma, maanta, qadaban, caro, lam yaqdab qablahu, horay uusan u cadhoonin, milahu, asag cadhadaasoo kale, walan yaqdaba bacdahu, Gadaal dambena uusan caroon doonin oo milahu taasoo kale. Wadakara wuxuu sheegayaa kadabaatihi, beenihiisi buu sheegayaa uu sheegay saddexda ahaa. Nafsii nafsii buu leeyahay, yani naftaydaan u baqayaa maanta. Idhabuu ilaa hayrii, aniga kayrkay u taga. Idhabuu ilaa Muusa u taga. Fayaatuuna Muusa bay u tagayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullahi baa tahay, ilaahay rasuulkiisii. Fadalaka allahu, ilaahay baa ku fadilay, birisaalatihi, risaaladiisi buu ilaahay kugu fadilay oo rasuul la soo diray baa tahay, kitaabkii tawraadaha baa lagu siiyey. Wa bitakliimihi, ilaahayna waa kula hadlay oo waayahay, wa bitakliimihi buu ilaahay kugu fadilay, cala annaasi buu kaa fadilay. Fadalaka allahu cala annaas birisaalatihi iyo bitakliimihi baa ilahay kugu fadilay, dadkuu kaa fadilay. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika. Alaa taraa, miyaada arkaynin, ma naxnu fiihi, waxaan ku sugannay? Alaa taraa maa qad balaqana, soo ma aragtid dhibaatadana gaartay? Fayaquulu wuxuu leeyahay lahum, dadkii wuxuu leeyahay nabi Muuse: ina Rabbii, Rabbiga, qad qadiba alyawma, maanta waa cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab qablahu milahu, asagoo kale uusan horay u cadhoonin, walan yaqdaba bacdahu milahu, cadhadaa mid lamidana dib u cadhoon maayo weligii. Wa inii anigu qataltu nafsan baan dilay, lam uumar biqatli, aan lay amrin. Nafsii nafsii buu leeyahay. Idhabuu ilaa Ciisa, nabi Ciise u taga sala allahu calayhi wasalama. Fayaatuuna Ciisa bay u tagayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullahi baa tahay, wa kallamta naasa, dadkaad la hadashay, filmahdi, adoo dharabta ku jiro, wa kelimatun baa tahay oo minhu min Allah, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, alqaahaa, ilaahay uu tuuray, ilaa Maryama, wa ruuxun baa tahay oo minhu, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Fashfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika. Alaa taraa, miyaada arkaynin, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaada arkaynin, maa qad balaqanaa, waxaana gaaray? Faqaala, fayaquulu lahum, wuxuu u leeyahay: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma, maanta wuu cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab, uusa cadhoonaynin, qablahu, iyadoo kale, milahu, cadhadaa mid la mida uusan horay u cadhoonin, walan yaqdaba bacdahu, maanta kadibna u cadhoon maayo, milahu, cadhadaasoo kale dib dambe u cadhoon maayo. Walam yadkur lahu demban, wax dembi a nabi Ciise ma sheegaya asagu, ilaahay wuu cadhooday buu leeyahay. Laakiin riwaayada hore maxaa noo soo hormartay? Inii cubidtu min duuni illaahi, aniga waa lay caabude, ilaahay sokadiisaaba lay caabuday, anigu iskama lihi maanta iska ayuu leeyahay. Marxaban, marka anigu ma lihi arrintee, nafsii nafsii buu leeyahay. Idhabuu ilaa hayrii u taga, idhabuu ilaa Muxamedin u taga sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed u taga. Saasay ummaddii u guurayaanoo marba nabiga dul dhoobanayaan oo iska daba wareegayaan, shiddadii iyo dhibaatadii baa ka badatay, ya shafaaca unbay warsanayaan intaas. Faya'tuunii, way ii imaanayaan buri nabigu. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulullaahi baa tahay, wa khaatamu lambiyaai, ambiyada kii lagu khatimay baa tahay, waqafara allaahu laka, ilaahay wuu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Ishfac lanaa, noo shafeeca qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergiy. Alaa taraa, miyaada arkayni, maa naxnu fiih? Alaa taraa, miyaada arkayni, maa qad balaqana? Fa andaliquu, waan tegi. Fa aatii, waan tegayaa buuri nabigu, taxta alcarshi, fa aqaxu, waan dhacayaa, saajidan, sujuud baan, lirabbii, Rabbigay ula dhacayaa, ilaahay baan u sujuudayaa. Uma yaftaxu allahu, ilaahay waa furaya, calaya, dushayda, wayulhimunii, waa igu ilhaaminaya, min maxaamidihi, ilaahay mahadyaalkiisiiyo, wa Xusni sanaa'i, ammaan calayhi, dushiisa la ammaano, shay-an, shay lam yaftax, uuna u furin, liaxadin axad qablii, aniga iga horreeyey. Uma qaala, ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal, su'aala, tucdaa, waa lagu siin, ishfac, shafeeca qaad, tushafac. Fa arfacu ra'sii, fa arfacu ra'sii, madaxaan kor u qaadayaa. Fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa rabbi, Rabbigayow, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu, waxaa la ii leeyahay, qul, waxaan leeyahay: yaa rabbi, Rabbigayow, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu, waxaa la ii leeyahay: yaa Muxamed, adkhil iljannata, jannada geli, min ummatika, xaaluu ka mid yahay, man laa xisaaba calayh, waxaan xisaabba lagu lahayn, min albaabil aymani ka geli baa la leeyahay, baabka midiga oo min abwaabiljannati ka mida. Wahum walxaa hum ayagu shurakaau nnaasi, dadka kuwii la wadaagaya weeye, fii maa siwaa dalika oo min alabwaabi, abwaabta kale oo dhanna way ka gelayaane, baabkaa midigta ayaga yani ka geli bal horta waa ikraam, ayagaa lagu ikraamayaayo. Ay qolada bikayri xisaabin walaa cadaab jannada iska gelaya wey. Aya, waladii macbuud baan ku dhaartay buu nabigu, nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisu, biyadihi, biqudratii ay ku sugan tahay, ina maa bayna almisraacayni oo min masaarici aljanna, ina maa bayna almisraacayn, albaabka labadiisa garab oo min masaarici ljannati, min masaarici abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda labadooda garab, albaab kastoo jannada ku yaalo labadiisa garab, albaabka saa isugu soo laamayo, saa loo kala rogayo wey masaaricda, waaya albaabka kala rogmayo ama meen albaabku meesha uu ka haysta kaga dhegan yahay, yani derbiga uu ka haysta alwaaxa yare ku dhegan yaa la yidhaha misraacaynka, waa labada garab ee albaabka dhinaca ka hayo, labada dhinac ka hayo waay. Min masaarici ljannati ka mid ah lamaa bayna Makata iyo wahajara, ay Maka iyo meesha Hajara la yidhaha inta udhaxaysa way, ow amase kamaa bayna Maka iyo wa Busra, waa Maka iyo magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla way. Alki albaaba intaasuu leeyahy, maca dalika izdixaam baa lagu gelaya marka la gelaya, caridi baa lagu gelaya dadka jannada gelaya faradooda ee nabiga ummadiisa ka mid a.
Ay ay Hajara waa beledun biqurbi lmadiinati waaye, meel Madiine u dhow waay. Waayahay, marxaban. Ama uma ahe, waaba Maka iyo magaalada yani Busra, Basra iyo waa beledun bishaam. Marka fatisaacu abwaabi min abwaabi ljanna kamaa bayna Maka iyo wahajara. Albaabka hadduu intaa leegyahay jannada gudaheeda haddii la galo, maxaad u malay? Intaasoo boqoloo sano haddii lagu dhex ordana wax la gaaraya maaha. Ya marxaban. Marka saasaa lagu gelayaa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasay saabit u tahay oy u sugan tahay ee axaadiista ugu sugan tahay. Markaa nabigu shafaaca qaadaya. Horeyna waxaan usoo marnay shafaacatii liahli yani liahli lkabaa'iri min ummatii, shafaacadeeda waxaa iskale kuwa kabiirada iyo dembiyaha waaweyn ku dhacay oo ummadayda ka mid ee u sugnaatay. Marka yani nabiga shafaacadiisa saasay saabito u tahay. Laakiin ninkii asagu shafaacada ay haddaba waxba kuu falaayo leh oo nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam, isaga unbaa shafaacada nabiga ka qadaya calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa wariyey wa Tirmidi. Yashfacu nabiyuuna waalmu'minuuna biidni illahi tacaala. Ambiyadii kaleo dhan baa shafeeco qaadayo, mu'miniintii baa shafeeco qaadi Ilaahay idankiisa waay, malaa'igtii baa shafeeco qaadi, saas oo kale. Marka intaasoo kale wada shafeeco qaadaan yo Ilaahay wuxuu leeyahay, marka aniga shafeecadeydii baa hartay, iska kala taga, ya anaa markaa shafeeco qaadaye. Ya markaasuu Ilahay intuu doono naarta ka soo saaraya. Qaala Allahu tacaala: yowmaidin laa tanfacu shafaaca ila man adina lahu raxmaanu wa radiya lahu qawla. Yowmaidin, maalinkaa qiyaamaha ah, laa tanfacu shafaacatu, shafaaco anfici mayso, ilaa man adina lahu raxmaan, Allaha raxmaana qofku u idmay mooyaane. Ya oo maalinka ayaa loo shafeeco qaadi? Qof Ilahay ka raalli noqday oo mu'minan baa maalinkaa shafaaco helay. Magaal baa shafaaco heli de? Loo shafeeco qaadi maayo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin baa Ilahay yidhi. Kuwaas looba shafeeco qaadi maayo, wuxuu shafeeco qaadi maba arkayaan gaalada, ma helayaan. Ay falaa tanfacu shafaacatu axadan ila man adina lahu raxmaan. Ay oo waradiya, Ilaahay uga raalli noqday, lahu asaga qawlan, ay Ilaahay uga raalli noqday mooyaan. Waradiya lahu qawlan bian kaana yani qawluhu iyo wactiqaaduhuba laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ninka Ilaahay uu qowlka uga raalli noqday waa yani qowlka waa kelimatu tawxiid. Ninku Ilaahay uga raalli noqday ee ku hanuuniyey iimaanka waay. Ninkaa un bay shafaacadu wax u taraysaa ee hadhow loo shafeeco qaaday. Can Cabdillahi bni Shaqiiq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca rahdin, jameeco ayaan la joogay, biiliyaa, meesha la yidhaha Baytulmaqdis. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi oo minhum jameecadii ka mid a: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: yadkhulu jannata, jannada waxaa gelaya, bishafaacati rajuli, nin shafaacadiisa oo min ummati, ummadeyda ka mid a, akharu, wax ka badan, min Bani Tamiim, qabiilka reer Bani Tamiim la yidhaahdo. Yaa dad ka badan buu hal nin oo ummadeyda ka mid a u shafeeca qaadaya. Qiila waxaa li: yaa rasuul Allah, siwaaka, ninkaa ma nin adiga kaa soo haraa dadka intaa le u shafeeca qaadaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: siwaaya, waa nin aniga soo har. Falamaa qaama, markuu istaagay, qultu waxaan idhi: man haadaa? Ninka hadalka sheegaya waa kuma? Yani Cabdullahi bnu Shaqiiq wuxuu yidhi: waan su'aalay ninka saas lahaa ee nabiga anuu saa ka maqlay lahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa ibnu Abiljadcaa, ibnu Abijadcaa ninka la yidhahdo wey. Waa ninkaas wey ibnu Abijadcaa, wa ismu Cabdullaahi baa la ohan jiray, Cabdullaahi ibnu Abijadca. Ay marxaban. Can Abi Saciidin radi Allahu canhu ana rasul sal lay slam qaal: ina min ummatii, ummadeyda waxaa ka mid a, man axad baa ka mid yashfacu, shafaaco qaadaya, lilfi'aami, jameecooyin badan buu u shafeeca qaadaya, jameecooyin waaweyn. Wa minhu waxaa ka mid a man baa ka mid a yashfacu, shafeeca qaadaya, lilqabiilati, qabiila idil. Wa minhu waxaa ka mid a man baa ka mid yashfacu, shafeeca qaadaya, lilcusbati, jameeco yar. Wa minhu waxaa ka mid a man baa ka mid yashfacu lirajuli, hal nin ah, xataa yadkhulu ljanna, ilaa ay jannada wada galaan. Nin dad badan u shafeeca qaada, qabiilooyin, nin qabiilo, nin xoogaa jibsiya, nin xoogaa kooxa, nin laba nin, nin hal, jannada la wada gelde. Ay intii muuminiinta jannada gelayso dhan ba haddii un qaar shafaacadooda ku galaan jannadii waa kaa. Can Alxasan Albasri waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: yashfacu Cusmaan binu Cafaan, Cusmaan binu Cafaan wuu shafeeca qaadi doonaa yowma alqiyaamati fii mithli Rabiica iyo wamudara. Niman qabiilada reer Rabiica la yidhaha aadka u fara badan ee kumayaalka iyo nimanka reer Mudar la yidhahdo wax leeg buu shafeeca qaadi doona, oo Cusmaan bin Cafaan keliya. Rawaa hadihi talaatata Atirmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey saddexdan riwaayo. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: yusafacu yani yusafacu shahiid, ninka shahiidka ee fii sabiilillahi ku dhintay waa laga shafeeca aqbali, fii 70, 70 min ahli beyti ka mid, 70 qaraabadiisa ahli beytkiisa u shafeeca qaadaya, laga shafeeca aqbalaya. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidi. Can Cusmaan waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: yashfacu yowma alqiyaamati, waxaa shafeeca qaadi doona talaatatu, saddex: alambiyaau, ambiyadu way shafeeca qaadi, uma alculamaau, culamaduna way shafeeca qaadayaan, uma shuhadaa, kuwa shuhadada ee fii sabiilillahi ku dhintayna way shafeeca qaadayaan iyaguna. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey bisanadin xasan. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana naasan, dad baa qaalu waxay yidhahdeen: ya Rasuul Allah, hal naraa rabbanaa, rabbigeena ma arkaynaa yowma alqiyaama? Qaala Ilahay wuxuu yidhi: nacam. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: Hal tudaaruuna, hal naraa rabbanaa, rabbigeenna ma arkaynaa bay yidhaahdeen yowma alqiyaamati. Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, rabbigii waad arkaysaan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: hal tudaaruuna, ma ka shakinaysaan fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda wax shakiya miyaa idinka jira, bidahirati, maalin weynka, duhurka ayadoo halkaa iska taagan maalin weyn, wa saxwan, ayadoo weliba waaya bannaan cirku iska yahay, laysa macahaa saxaab, wax daruurana cirku uusan lahayn. Wa hal tudaaruuna, ma shakinaysaan yani ama ma isku cidhiiriyeysaan, labadu waa lagu fasiraaye, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeen 14aada, saxwan yani laysa fiiha saxaab. Saxwanta iyo laysa fiiha saxaab waa isku macno, yani cirkuna waa uu bannaan iska diiran yahayo wax daruura uusan lahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa tudaaruuna, shakin maysaan fii ru'yati illahi, ilahay aragtidiisa tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama, ilaa kamaa tudaaruuna, saad yani kamaa tudaaruuna, kamaa laa tudaaruuna, siina u shakinaynin fii ru'yati axadihima. Ya marxaban, qoraxdii iyo dayaxiyo banaanka iska yaalloo daruur aan ku jirin saan aragtidooda shaki inkaga gelayn ama wax cidhiidhi aysa ulahayn, saasoo kaleetaana ilahay aragtidiisana wax cidhiidhi idinka geli mayso, mana shakinaysaan. Idaa kaana yowma alqiyaamati, markii la gaaro, adana mu'adinun baa dhawaaqi mid ogeysiinayo, liyatabic ha raaco kullu ummatin, ummad la arkabo, liyatabic kullu ummatin ha raacdo maa kaana tacbudu, waxay caabudi jirta. Falaa yabqa axadun, axad baaqi noqon maayo, kaana ahaada yacbudu mid caabudo kayr Allahi, ilahay keyrkii subxaanahu wa tacala, oo min alasnaami ah iyo wal ansaabi, qoryihii wey, ilaa yatasaaqaduuna fi naari, naartay ku daadanay. Wixii ay caabudayeen baa naarta lagu shubay, markaas ayaguna raacaya. Ya antum wamaa tacbuduuna xasabu jahannam baa ilaahay, adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannama xaabadeedii wey qoryihii lagu hurinay, markaasay uga daba daadanay. Xataa idaa lam yabqa, markuuna baaqi noqonin, ilaa man kaana yacbud allaha, wixii ilaahay caabudaya moogiye, min barin iyo wafaajirin iyo waqubari ahlilkitaab, kuwa ahlukitaabka baqiyo yaroo ka hartay, wax yaroo ahlukitaaba way baqaayaahum way. Fatudca alyahuudu, yahuudi baa loo yeeri, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya oo waxaa daadanaya waa yani waxaa laga soo reebaya markaan kuwan yahuud iyo nasaarta ee dib looga yeerayo waa ka dambeeyeen ayagu, maadaama ay kitaab sheeganayeen, waa kolka hore kuwii wixii wasaniga ah oo dhan bilaa kitaabka oo naarta lagu daadiyey. Aya marxaban, ilaa yatasaaqaduunada waa wixii wasaniga ah oo dhan baa yani ku daadanaya meesha. Marka markii ummadaana yani wixii ilaahay caabuda, ilaahay waxiday iyo kuwa yaroo yani ahlu kitaabka baqiyadoodii markay soo haraan, fatudca alyahuudu baa loo yeeri, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya: maa kuntum tacbuduun? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunaa waxaan nahay nacbudu kuwa caabudo Cusayran, Cusayr ibn Allahi ah. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyay: kadabtum, been baad sheegteen, ma takada Allahu, ilaahay ma yeelay, min saaxibatin zawjo walaa waladin walad, famaadaa tabquuna, maxaad dalbaysaan? Qaaluu waxay leeyihiin: cadisnaa, waan oonnay, yaa rabbanaa, ee fasqinaana waraabi. Fa yushaaru ilayhim, waa loo ishaari, alaa tariduuna, war aroora, war biyaha waa kuwan wax dhaan dabangaalla admaysa baa la tusaya saraab oo kale. Fa yuxsharuuna ila annaari, xagga naartaa loo kaxaynaya, kaannahaa iyadoo moodaysa saraabun, saraab aad moodo weye, yaxdumu bacduhaa bacdana uu isjejebinayo, wax hirkeedaad moodaa saa inuu isugu dhacayo oo biriq naartaa loo kaxaynaya, xaggaa biyo laynka sii maaley, maxaa biyo ma jire, wasuquu maan xamiimanti way, faqadaca macaahu, tii ilaahay uu yidhi u ballan qaaday unbaa loo kaxaynayaa way inay cabbaan naartaas kulul. Fayatasaaqaduuna, way ku dhacayaan, fi naari, naartii bay ku daadanayaan. Uma yudca nasaara, nasaartii baa loo yeeray, fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi: maa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunaa nacbudu, waxaan caabudi jirnay almasiixa ibn Allahi ah. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: kadabtum, been baad sheegteen, ma takada allaahu min saaxibatin walaa walad, ilaahay zawje ma samaysanin, waladna ilaahay oma baahno, labada midna oma baahno. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: maadaa tabquuna, maxaad dalbaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: cadisnaa, waan oonnay, yaa rabbana, ee fasqinaana waraabi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa yushaaru ilayhim, waa loo ishaaray, alaa tariduuna, war aroora, soo aroora. Fa yuxsharuuna ilaa jahannama, jahannama xaggeedaa loo kaxayn, kaannahaa saraabun, ayadood moodaysa saraab waay, daan dabagaalla aad moodaysa, yaxdimu xaal uu jejebinayo bacduhaa bacdan. Ixdaamka la sheegay yani biyuhu markay saa isugu dhacayaan hirkooda dhac isku yidhahaan saa u kala boodaan, kaanamaa waa ayagoo isku dhacayo isburburinayo wey. Ay fayatasaaqaduuna fi naari, naartii bay ku daadanayaan, xataa idaa lam yabqa, hadduuna baaq markuuna baaqi noqonin, ilaa man kaana yacbud allaha tacaala, ilaahay dadka caabudi jiray oo min barin wa faajirin, ay intuuna ehlu tawxiidkeed ama nin budiic oo daaca ku darsay tawxiidka ama yani mid faajir ah oo aan cibaado lahayn laakin ehlu tawxiid ah. Ataahum rabu lcaalamiin, ataahum yani yatajallaa lahum, waxaa u tajalinaya rabu lcaalamiin subxaanahu wa tacaala, ilahay baa kashfiga isaga qaaday, fii adnaa suuratin min allatii ra'owhu fiiha, suuradii iyo tilmaantii ilaahay ay ku yaqaaneen midaan ahayn buu ilaahay isugu muujin. Qaala wuxuu ilahay leey: famaadaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Tatbacu way raacatay kullu ummatin ummad la arkaba maa kaana tacbudu, waxay caabudayse, maxaad sugaysaan? Qaaluu waxay leeyihiin: yaa rabbanaa, rabbiganow, faaraqna naasa, dadkii waan faaruqnay, fi dunyaa, adduunyada, waayahay adduunyadii baan ku faaruqnay, Afqara maa kunna ilayhi, markii aan ugu baahi badnayn, walam nusaaxib, lamaana saaxiib. Adduunyada markii la joogo dadka inaad iska raacdo waad iska jecesha, naftaada waxay jeceshahay waxaan shahawaadka iyo waxa dadku samaynayaan inaad la samayso. Marka markii aan ugu baahi badnayn oon ugu jeclayn ayaan faaruqnay. Marka hadda raaci mayna de, maanta inaan raacno kolla lagama yaabo. Waxa ay caabudayeen oo Ilahay keyrkii aan ku raaci mayno. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: "Ana rabbukum baanahay." Fayaquuluuna waxay leeyihin: "Nacuudu billahi minka, Ilahay baan kaa magan gelaynaa." Haye, suuradiiyo tilmaanta ay ku yaqaaneen maaha, soo ma? Laa nushriku billahi shay-an, Ilahay u shariig yeeli mayno axadna. Maratayni, laba goor bay ku celiyaan, aw halaatan, xataa ina bacdahum la yakaadu, wuxuu wasiganayaa an yanqaliba, inuu iska laabto, gadaal u noqdo. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: "Hal baynakum wa baynahu aaya?" Ilaahay adinka wax calaamo ood ku garanaysaan ma jiro, Ilahay ku garanaysaan ma jirtaa oo fatacrifuunahu biha aad ku garanaysaan? Fayaqulu waxay leeyihin: "Nacam." Fayakshifu can saaqin, can shidatin baa la faydi. Falaa yabqaa, hari maayo, man kaana yasjudu itiqaa'an. Falaa yabqaa, ma baaqi noqonayo, man axad kaana ahaad yasjudu mid sujuudo itiqaa'an iyo wa riyaa'an. Itiquhu maxay tahay? Itiqaa'an min asayf, oo kuwa munaafiqiinta in la laayo dar cabsi ay ka cabsanayaan bay la tukanayeen, sooma? Waxay tawxiidka ugu dhawaaqayaan, dadka salaada la tukanaya la soomayaan, inay xoolahooda iyo naftooda ku badbaadaan bay rabaan. Ninkii u sujuudaya, yani asagoo dhowrsanaya naftiisa ku ilaashanaya, wa riyaa'an sutus, ilaa jacala Allahu dahrahu, dhabarkiisa Ilahay wuxuu ka yeeli dabaqatan waaxida, hal laf oo saa u taagan. Kulamaa araada, markuu doono, an yasjuda, waayo khara, wuu dhacayaa, calaa qafaahu, qadaad qadaad buu u dhic. Waa laf saa u taaganoo iska taganoo saa haddii loo iliyo gab buu dhihi, dhinac buu u duuli, saa uma laami karo. Ya falaa yastadiicuuna, Ilahay yidhi waay, wayudcauna ila sujuud falaa yastadiicuuna. Ya marxaban, ma awoodi karaan, ma sujuudi karaan waay. Uma yarfacuuna ru'uusahum, madaxoodii bay kor u soo qaadayaan. Waqad taxawala fii suuratihi alatii ra'uuhu fiiha, walxaal qad taxawala, Ilahay u wareegay, fii suuratihi alatii ra'uuhu fiiha, ay ku arkeen awala mara. Faqaala Ilahi wuxuu li: "Ana rabbukum." Fayaquuluuna waxay li: "Anta rabbunaa baa tahay." Uma yudrabu ljisru, ay waa la yeelayaa jidkii, calaa jahannama, jahannama korkeeda, siraadkii wey. Uma yudrabu, waa la yeeli, aljisru baa la yeeli, calaa jahannama, siraadkii baa jahannama korkeeda la saari. Wa taxilu shafaacatu, shafaacadiina markaas ayay sugnaanaysaa. Ay shafaacadii baa markaa dhacaysa wey, waa lasu shafaaca qaadaya markaas. Taxilu shafaaca. Fayaquuluuna waxay leeyihiin muminiintii: "Allahuma sallim sallim." Qiila waxaa ya rasuul Allah, wama aljisru, muxuu yahay jisriga? Macnay siraadka la sheegayo muxuu yahay horta? Ay wama aljisru, jisrigu waa max, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: daxdun weeye, mazallatun wey. Ya marxaban, daxdun weeye, mid sibiq sibiq ah, mazallatun weeye, mazallatun makaanu simbiraxa wey, tazallu bihi alaqdaam, wax lugta ku istaagaysa moo saa markay u istaago waa kula ordayaan, waa meel sibsib ah. Fiihi waxaa ku sugan khadaadiifun iyo wakalaaliib, isku macno wey, biro qalqaloocan oo dadka dafay saa u qabsanaya. Waxasakun takunu binajdin fiiha shuwaykatun yuqaalu laha sacdaan. Waxasakun baa ku sugan qodaxda xasakada la yidhahdo, takuunu binajdin, dhulkaa Najdi ka baxdo, fiiha shuwaykatun, qodaxyadoo saa u soo qalloocan bay leedahay, yuqaalu laha la yidhaha sacdaan. Soo ma garanaysaan sacdaanka? Ya hal tacrifuuna shawka sacdaan? Nacam, geedkaa sacdaanka oo kaleeta weeyu nab ay. Fayamuru lmu'minu, qofku mu'minkaa wuu marayaa, ka darfil cayni, isha yani isha libirsigeedoo kale, wa kal barqi, hillaac biriqiida oo kale, wa ka riixi, dabayl oo kale, wa ka dayri, shimbir duulay oo kale, waa ka ajaawiidilkhayli, ka ajaawiidilkhayli, fardaha kuwooda dheereeye aad u orodka badan, aw irikaabi, geela dheerdheereeye. Fa naajin, fa minhu waxaa ka mida naajin, mid badbaadaya, musallamun, oo na nabadgelinayo. Wa makhduushun baa ka mida muminiinta badbaadaya, waxaa ka mida makhduushun, mid la dhaawacayo intay biruhu saa ugu dhagaan, mursalun, haddana la sii daynayo. Wa makduushun baa ka mida kuwo lagu kabisayo fii naari jahannam, naarta jahanabaa lagu kabisayo laga buuxinaya. Xataa idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintu markay ka fakadaan, min annaari, fawaladii macbuud baan ku dhaartay nafsii biyadii ay ku sugan tahay, maa minkum, idinka mid maaha, min axadin axad biashadda mid daran munaashadatan lilahi fi istisqaa'i alxaqi yani min almu'miniina lilahi yowma alqiyaamati liikhwaanihim aladiina fi naar. Ya marxaban. Famaa minkum, idinka mid maaha, min axadin axad idinka wey, biashadda mid daran oo munaashadatan lilaahi, baryo Ilaahay uu baryo, fi istisqaa'i alxaqi, yani xaqa, yani waayahay xaqa, yani baryidiisa iyo yani dabagelidiisa suu xaqa u raadinaya qofku waay, min almu'miniina, mu'miniinta maalinkaas, lilahi, Ilaahay ay baryayaan, yowma alqiyaamati, yay u baryaan, liikhwaanihim, walaalahooda, aladiina fi naar, naarta ku sugan. Ama yani munaashadatan lilahi fi istisqaa'i lxaqi, xaqa cadaysashadiis, xaqa cadaysada ay cadaynayaan muminiinta wax kaga daran ma jira maalinkaas waay. Faidaa khalasa almu'minuuna wadma'anuu tadakaruu ikhwaanahum bay xusuusan almu'miniina aladiina hum fi naar, fanaashaduu rabbahum, Rabbigood bay dalbayaan, ashadda munaashadatin bay baryayaan.
Ay dalabuu minhu, way baryayaanoo biilxaaxin an yaqbala shafaacatahu, inuu aqbalo fii haaulaai. Fayujiibuhum Allahu tacala, Ilahay baa ajiibi, wayadanu lahu, uu idmi fii ikhraajihi min annaar. Jalla sha'nu rabbina ay wa fadlu ayaa weynaaday. Marxaban. Yaquuluuna, waxay leeyihiin mu'miniinta naarta ka badbaaday: rabbanaa yaa rabbana, rabbigana, kaanuu waxay ahayn yasuumuuna kuwa sooma macanaa macana, wayusalluuna way tukan jireen, wayaxujuuna way xajinayeen. Fayuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: akhrijuu, ka soo bixiya, man caraftum, waxaad garanaysaa naarta ka soo saara. Fatuxaramu, waa laga xarimaya, suwaruhum, suuradoodiibaa cala naari laga xarimi. Fayukhrijuuna, way soo bixinaya, khalqan kasiiran qad akhadat inaaru, naartii ay u qabatay, ilaa nisfi saaqay, halkaa gumada u haysaa, wa ilaa rukbatay, ilaa lowyaha way. Uma yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa maa baqiya fiiha axadun, kuma haray axadna kuma harin oo miman amartanaa bihi aadna amartay. Fayaquulu ilahi wuxuu leey: irjicuu, laabta, faman wajadtum, qofkaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaala waaya diinaarin, diinaar wasankiisa oo min khayrin khayra, faakrijuuhu, ka soo saara naarta. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, khalqan kasiiran. Uma yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa lam nadar fiiha axadan, axadna ogamaana tegin oo miman amartanaa bih. Uma yaquulu ilahi wuxuu leey: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ninkaa heshaan, fii qalbihi mithqaala nisfi diinaarin, diinaar nuskiisa waa nusilina oo yani wasankiisa oo min khayrin khayra, faakrijuuhu, ka soo saara naarta. Fayukhrijuuna khalqan kasiiran bay haddana soo saarayaan. Uma yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbana yaa rabbana, rabbiganow, lam nadar fiiha, ogamaana soo tegin oo miman amartanaa axadan, dadka aadna amartay axad ka mida waay. Uma yaquulu ilahi wuxuu leey: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ninkaa heshaan, fii qalbihi mithqaala daratin, dhuurcasa masalkeeda, min khayrin, faakrijuu. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, khalqan kasiiran. Uma yaquuluuna, waxay leeyihin: yaa rabbana, rabbanaa yaa rabbanaa, lam nadar fiiha khayr aaya, waxaan oga soo tagnay naarta, fiiha fiigeeda, khayran oo fiihi khayran uu ku sugan yahay ma jiro, waa ka soo saarnay wax alla wixii khayr lahayo dhan. Wa kaana Abu Saciid Alkhudri wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: in lam tusadiquunii, haddiina ii rumaynayni, bi hada alxadiid, faqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, ina Allaha ilaahay laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, dhibcasa masalkeed. Wain taku xasanatan, xasana hadday tahay, yudaacifha, ilaahay wuu laalaabi, wayuutii min ladunhu ajran cadiima. Fayaquulu Llahu caza wajalla, ilahay wuxuu leeyahy: shafacat almalaa'ika, malaa'igtii baa shafeeco qaaday, wa shafaca nabiyuuna, nabiyaashina way shafeeco qaadeen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina way shafeeco qaadeen. Walam yabqa, ma harin, ilaa arxamu araaximiin, inta naxariista kii ugu naxariis badnaa unbaa haray. Fayaqbidu qablatan buu ilaahay qabanayaa min annaari, fayukhriju minha, wuxuu ka soo saarayaa qowman qoom lam yacmaluu, aan samaynin, khayran khayr qad, weligoodba wax khayra aan samayn, kuwaasoo qad caaduu noqday oo xumaman dhuxula noqday, way dhuxuloobeen ayaga dhan, naarti baa gubtay. Fayulqiihim, ilaahay waa ku ridayaa, fii nahrin, webi baa lagu ridayaa, fii afwaahi aljanna, yuqaalu lahu layaa nahru lxayaat, webigii nolosha. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kamaa takhruju alxibatu, xabadu say u soo baxda, fii xamiili sayli, daadka uu qaaday. Alaa tarawna, miyina alaa tarawnahaa, miyina arkayni, takuunu, inay ahaanayso, ila alxajari aw ila shajari? Aya, xabadda daadka ka soo dhalanaysa dhacdada xataa dhagax korkiisa way ka soo bixi, geedka korkiisay ka soo dhalan, way ka soo baxdaaba bud meel kaasay ka soo baxaysa. Ay ma yakunu ila shamsi ya yani usayfiru wa ukhbiru, wama yakunu minha ila dhilli yakunu abyada. Xabaddaa markay soo dhalato, yani midda qoraxda dheelida, markay qoraxda ku baxda ee u baahan tahay beertee, si fiican bay u wanaagsanaanaysaa. Midda geedka hoostiisa ku jirta way gubanaysaa, balkeeda waa gubanaya hadday geedo hoos ay gasho waay ooma roona. Marka qoraxdaasay u baahan tahay, sooma? Ma yakunu wixii ahaaday ila shamsi baa usayfiru, yani ukhaydiru way, wamaa yakunu minha ila dhillina yakunu abyada, uu caddaanayaaba. Faqaalu waxay: yaa rasuul Allah, kaanaka kunta tarca bilbaadiya, inaad baadiyaha wax ku raaci jirtaan u malay, dhiigaad aad u taqaanaa. Qaala wuxuu yihi nabigu: fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kallu'lu'i, ayagoo moosi jawhar, fii riqaabihim, luquntooda, alkhawaatiimu, silsilada ugu jira luqunta, yacrifuhum ahluljannati baa ku garanay. Qoorta waxaa loo geliyey silsilad baa loo geliyey, ehlujannaha ku yaqaano. Maxay leeyihiin? Haaulaai cutaqaaullahi, kuwa ilaahay u xoreeyey wey, aladiina adkhalahum allahu aljanna, ilaahay uu geliyey, bigayri camalin camiluuhu. Kuwaas waa kuwii jannada ilaahay uu geliyey bigayri camalin, camal la'aan, camalkaasoo camiluuhu ay sameeyeen, walaa khayrin qadamuuhu, wax khayra hormarsadeen ayagoon jirin. Uma yaquulu ilahay wuxuu leey: udkhulu ljannata, gala, famaa ra'aytumuuhu, wax alla waxaad arkaysaan, fahuwa lakum, idinkaa iska leh. Fayaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa yaa rabbinaa, rabbigano, actaytanaa, waadna siisay, acdaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi, waxaada siinin, axadan, axad oo min alcaalamiina ka mid. Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: lakum, waxaa idiin sugnaaday, cindii, agtayda, afdalu min hada, kaas wax ka fadli badan. Fayaquuluuna waxay leeyihin: yaa rabbanaa, rabbiganow, ayu shayin afdalu min hada, ma wax ka fadli badan baa jiro? Fayaquulu ilahay wuxuu leeyahay: ridaaya, aniga ridahaygii wey, falaa asqadu, cadhoon maayo, calaykum, dushiina, abadow bacdahu, gadaashii, abadan, weligii mar dambe idin cadhoon maayo. Markaasaa jannadii iyo wixii ku dhex jiro dhanba waxay noqonayaan licib saqiir markii ilaahay ridihiisa la helo subxaanahu wa tacaala. Ay allahuma ardina cana wa can waalidiina, annaga waalidiintana Allah naga raalno, shafaacada nabigana Allah na geliyo. Allah subxanahu wa tacala aclam. Karam ilaahiyi waikhraaj almuwaxidiina min annaar. Sicatu lkarami, karamkii waasacnimadiisa, alilaahiyi Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa waasacnimadeeda iyo wa ikhraaji lmuwaxidiin, muwaxidiinta oo lasoo saaray, saaridda laga soo saarayo, min annaari, naarta waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana naasan, dad baa, qaaluu, waxay yidhahdeen, lirasuulillahi, waxay u yidhaahdeen, sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, hal naraa, miyaanu arkaynaa, rabbanaa, rabbigaana miyaanu arkaynaa yowma alqiyaama? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: hal tudaaruun, ma ka shakinaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeenka 14aadka? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuula Allah, marna aragtidiisa wax shakiya nagama gelayo habeen dayax 14aada weeye. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: hal tudaaruuna, miyaad shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, fii ru'yati shamsi, laysa duunaha xaalun ahaanin sokadeeda saxaabun wax daruur ah wey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa inakum, adinku, tarawnahu, Rabbigiin baad arkaysaan, kadalika, saas oo kale. Yajmacu llahu, ilaahay baa soo ururinaya, annaasa, dadka, yowma alqiyaama. Fayaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana yacbudu shay-an, shay ninkii caabudi jiray, waa maa siwallahi, ilaahay wixii ka soo haray, falyatabichu, ha raaco. Fayatabicu, wuu raacaya, man kaana yacbudu shamsa, qoraxda ninkii caabudi jiray, ashamsa buu raacaya. Wayatabicu, wuu raacaya, man kaana, ninkii ahaaday, yacbudu alqamara, dayaxa mid caabudana, alqamara buu raacaya. Wayatabicu, wuu raacaya, man kaana yacbudu dawaaqiita, asnaamta ninkii caabudi jirayna, adawaaqiita, asnaamtii buu raacaya. Wa tabqaa, waxaa haraysa, haadihi lumma, ummaddan ayaa baaqi noqonaysa oo meesha kusoo haraysa, fiiha, fiigeeda xaalu ahaaday, munaafiquuha, munaafiqiinteeda xataa ay ku jiraan. Fayaatiihim allahu, yatajallaahum allah, ilaahay baa u daahiraya, tabaaraka wa tacaala, fii suuratin, suuro ayuu isugu muujinayaa, hayra suuratihi, suuradiisii aan ahayn, allatii yacrifuuna, ay ku garanayeen. Fayaquulu, ilaahay wuxuu leeyahy: ana rabbukum baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacuudu billahi, ilaahay baan magan gelaynaa, minka, adigaan kaa magan gelaynaa. Haadaa makaanunaa, halkan ayaanu iska joogaynaa, xataa yaatiyanaa rabbuna, xataa yatajallaa rabbunaa, rabbigaana ilaa uu noo daahiro oo faidaa jaaa rabbunaa, idaa tajallaa rabbunaa, rabbigaana markuu sukaana daahiriyo, carafnaahu, waan garanaynaa, ay sifadaana ku naqaano waan garanaynaa. Wa haadihi mixna lilmu'miniin, mu'miniintaa la imtixaamayaa wey. Fayaatiihim allahu, yadharuhum allahu tacaala, ilaahay baa isu daahirinaya oo fii suuratihi, suuradiisii, allatii yacrifuuna, ay garanayeen. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, Rabbigiin baana. Siraada, siraadkii waxaa la yeelayaa bayna dahrey jahannama, jahannamo korkeedaa la saarayaa. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa buuri nabigu, waan noqonaya, ana anigu iyo wa ummatii, aniga ummaddaydaba, awala man yujiizu, qof gudbaaniya ummadaydaa ugu horeynaya waay. Ay ikraaman min Allahi linabiyihi sala allahu alayhi wasalam. Awala man yamuru calayhi cala alcumuum, wa bacdahu alrusulu falambiyaa, ay sala allahu alayhi wasalam. Uma yajiiu waqtu muruuri lumami, fa awaluhum alumamu lmuxamadiya. Macnuhu waxa weeye, ambiyada marka hore gelaysa meesha, marka Nebi Maxamed baa ugu horeeya. Ambiyadoo dhan markay wada gudbaan oo ummaduhu soo bilowdaanna, ummadda nabigaa ugu horeysa waay. Walaa yatakalamu yowmaidin, maalinkaa ma hadlayo, ila rusulu, rususha mooyaane. Wa dacwa rusuli, rususha dacwadooda iyo baryadooda, yowmaidin, maalinkaa, allaahuma sallim sallim aka allaahuma sallim ummatii, ilaahu ummadeyda nabadgeli. Wakada almu'minuuna, saas ayuuna shacaarkooda iyo calaamadoodu sidaa wey, allaahuma sallim sallim. Wa fii jahannama, jahannama waxaa ahaaday, kalaaliibun, biro qalqalloocan ayaa ahaaday, mithlu shawki sacdaani, geedka cidilibaaxa la yidhaahdo oo kaleeta wey, mithlu shawki sacdaan, geedka cidilibaaxa la yidhahdo. Sacdaanka waayahay. Hal ra'aytum, miyaad aragteen, asacdaana, geedka sacdaanka la yidhahdo, sooma taqaanaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa inahaa iyadu mithlu shawki sacdaani, geedka cidilibaaxa oo kaleeta weye. Sacdaanku waa geed yacni maadiyaha ka baxo oo geelu jecel yahay baa la yidhaha. Culammadu markay miisaalinayaan geedka cidilibaaxa la yidhahday ku miisaaliyaan. Qodax dheer buu leeyahay, inkastoo qodaxdeedu ayna aadna u qalloocnayn, laakiin qodax dheer oo xooggan buu leeyahay geedka cidilibaaxa la yidhaha. Culammada qaar baa isaga fasira yamaarug bay ku fasiraanoo, laakiin geela aada u jecel, laakiin qodax qalloocan oo xoog leh ma leh yamaarugu, waa iska waxaysan wey ya marxaban. Marka waa geed qodaxdiisu dheer tahay oo qodaxdiisuna sidaa usoo laaban tahay ee qalloocan tahay weeyaan. Marxaban. Hal ra'aytum sacdaana, ma aragteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yihi nabigu: fa inahaa mithlu shawki sacdaani, biraha kalaaliibta la yidhaahdo ee yacni siraadka labadiisa dhinac ku yaallo, geedkaa cidilibaaxa qodaxdiisoo kale weeyaan, hayra annahu laa yaclamu maa qadru cidamiha ila Allah. Laakiin suurada unbay oga eg tahay qodaxdaase waayo, hayra laakini annahu shaaniya laa yaclamu maa qadru cidamiha, Qadarkeeda iyo weyninkeeda, macnaa qadarkeeda ma oga, weyninkeeda qadarkeeda ma oga ila Allah. Takhdafu naasa, dadkii bay dafaysaa, biacmaalihim, bisababi acmaalihim asayi'a, acmaashoodii xuxumayd bay dadka ku qabanaysaa way. Fa minhum waxaa ka mida dadkii almuubaqu, mid la halaagayo, bicamalihi, bisababi camalihi. Wa minhum waxaa ka mida almujaazaa, mid la gudbinayo, xataa yunaja, ilaa laga badbaadiyo naartaas wey. Marka waa ka biacmaalihim ay bisababi suui acmaalihim, yani wa bicamalihi, bisababi camalihi buu qofku ku gudbi. Wa minhum almujaazaa ay man yujaazi bisucuubati almuruur, dhibaatuu ku marayaa meeshii. Uma yunjaa, waa la korinayaa, min alinjaa'i baa waa la korinayaayo, dee naarta ku dhici maayo, laakiin waa la qabanaya, kale lifti baa ku dhegaya oo markaasaa la dhaawacayaayo, markaasi dhib faraci dilo ku fakanaya. Xataa idaa faraqa Allahu, ilaahay markuu taam yeelo, min alqadaa. Faraqadu waxay keentaa macna yani in wax lagu shuqloomay, ilaahayna shani shani kama shuqliye. Xataa idaa faraqa Allahu, ilaahay markuu taam yeelo, min alqadaa bayna alcibaad, dadkii uu kala xugminayey, oo wa araada, ilaahay uu doono, an yukhrija inuu geliyo, an yukhrija inuu soo saaro, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, man araada, qofkuu doono, min ahli naari, ehlu naarkana ka mida, amara almalaa'ikata, malaa'igtii baa ilaahay amraya, an yukhrijuu, inay soo saaraan, min annaari, naarta, man inay ka soo saaraan axad kaana ahaaday laa yushriku billaahi shay-an, qof aan ilaahay u shariig yeelin ee yani weligiiba shirki aan la imaanin ka soo saaraa laleeyahay naarta, oo miman duul ka mida araada Allahu tacaala, ilaahay uu doonay, an yarxamahu, inuu u naxariisto, oo miman duul ka mida yaquulu odhanayo laa ilaaha ila Allah. Fayacrifuunahum, way garanayaan malaa'igtu markay naarta ugu tagaan dadkaa ka doonayaan, fayacrifuunahum, way garanayaan, fi naari, naarta dhexdeeda, biathari sujuudi, sujuudda aahaarteedii calaamadeedii bay ku garanayaan. Taakulu naaru, naartu way cuni, min ibni aadam, ibni aadamka jirkiisa oo kale, ilaa athara sujuudi, sujuudda yacni raadkeeda mooyaane. Xarama Allahu, ilaahay baa xarimay, cala naari, naar ilaahay wuxuu ka xarimay, an taakula, inay cunto oo athara sujuudi, mawaadicda lagu sujuudo naartu ma taabanayso. Fa yukhrajuuna, waa la soo saarayaa, min annaari, naartaa laga soo bixinayaa, qad imtaxashuu, xaal ay dhuxuloobeen, ayagoo basay oo dabkii ku basay naartii ayaa laga soo saarayaa meesha. Fa yusabu calayhim, waa la shubayaa, maau lxayaat, biyaha la yidhahdo maau lxayaat baa lagu shubayaa. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, minhu min almaa, biyaha xaggiisay ka soo dhalanayaan, kamaa tambutu lxibba, xabaddu say usoo dhalato, fii xamiili sayli, daadka uu qaaday wey. Xabad masago oo daad qaaday meel bay ka soo dhalanaysaa iyadoo dhacda ah wey, iyo meel ka soo boodaysa, saasoo kale ayay bud usoo leeyihiin. Uma yafruqu Allahu tacaala min alqadaa, ilaahay wuxuu taam yeelayaa, min alqadaa'i, xukunkii, bayna alcibaad. Wayabqaa rajulu, nin baa harayo, muqbilun biwajhihi cala annaar. Wayabqaa, waxaa harayo, rajulu, nin baa hari, muqbilun biwajhihi, wejigiisa qaabiliyey oo uu qaabilsan yahay, cala naari, naarta. Wa huwa asagu aakhiru ahli ljanna, ahlu jannaha midka ugu dambeeya weeye, dukhuulan, gelitaan, aljannata, jannada la galo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, isrif wejhii, wejigayga ilaahow leexi, cani naari, naarta ilaahow ka il. Fa inahu, yacni naarkii cadaabkii, qad qashabanii, fa inahu sha'niya qad qashabanii, waxaa i halaagay, riixuhaa, yacni urteedii iyo waxa ka soo kacaya qaaca. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaa'uhaa, holaceedii baa i gubay. Ilaahu wejiga un keliya iiga leex, dhinacaa un iiga sii jeed. Fayadcu llaha, ilaahay buu baryayaa, maa shaaa, ilaahay intuu doono, an yadcuuhu, inuu baryo. Uma yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: hal casayta, ma mudan tahay, in facaltu daalika, kaas haddaan kuu sameeyo, bika adiga, oo wejigaaga laga leexiyo naarta xagga lagaaga sii jeediyo, an tas'ala hayrahu, wax kale inaad i su'aalato ma laga yaabaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: laa as'aluka, ilaahow ku su'aalan maayo, hayrahu. Intaaba haddii la ii yeelo oo naarta kulaylkeeda iyo holaceeda iyo qiiqan ka soo baxaya laiga leexiyo, waay wax dambe ku su'aalan maayo. Wa yucdii rabbahu, rabbigii buu siinayaa, min cuhuudin, ballanyaalo iyo wa mawaafiiqa, kalsooni, ma shaa Allah, ilaahay intuu doono. Fayasrifu Allahu, ilaahay wuu iilayaa, wajhu, wejigiisa, cani naari, naartaa laga leexinaya. Fa idaa aqbala cala aljannati, jannada markuu qaabilo oo wa ra'aahaa, jannadii uu arko, sakata, wuu aamusayaa, maa shaa Allah, ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, qadimnii, ilaahow ii dhoweey, ilaa baabiljannati, jannada albaabkeeda. Ilaahw wax yar jannada igu durkay, wax yar horay igu durkay buu leeyahy. Fayaquulu llahu, ilaahay wuxuu u leeyahay lahu addoonkii: alaysa sha'nigu miyuusan ahayn oo qad acdayta, midkii bixiyey oo aad dhiibtay oo alcuhuuda, cuhuudaka, ballanyaalkaagi iyo wa mawaafiiqa, kalsoonidaadii? War ballan iyo kalsooni soo maada dhiibin? Laa tas'alnii, inaada i su'aalayni, hayra aladii, kii kayrkiisa, acdaytuka, aan ku siiyey. Weylaka, hoogaage, yabna aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa dhagar badan, wax kaa khayaano badan ma jiro.
Fayaquulu wuxuu leeyahay: ey rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow. Yadcu llaha, Ilaahay buu baryayaa, xataa yaquula lahu, ilaa uu Ilaahay ey rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, baryadii buu ku celcelinaya, xataa yaquula lahu, ilaa uu u yidhaahdo Ilaahay: fahal casayta, ma mudan tahay, in acdaytuka daalika, kaa haddaan ku siiyo oo jannada albaabkeeda lagu geeyo, an tasala hayrahu, wax kale inaad su'aalato ma laga yaabaa? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa wacizatikaan ku dhaartay, mar dambe wax ku su'aalan maayo. Daasa jannada albaabkeeda bay geysaa oo xoogaa meeshaa uu jannada riixdeeda iyo halkaa iiga soo baxdo, wax dambe kuma su'aalanayo. Fa yucdii rabbahu, rabbigii buu siinayaa, maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono oo min cuhuudin ballana wa mawaafiiqa kalsooni ah. Fayuqadimuhu, Ilaahay waa u dhoweynaya, ilaa baabiljannati, jannada albaabkeeda. Faidaa qaama, markuu istaaga, calaa baabiljanna, waayo infaqahad lahu ljanna, jannadii ayaa u furmayso. Infataxad watasacad, jannadii waa u furmayso markuu albaabkeedii tago. Markaasay jannadii o dhan baa yani saa loo tusayaa. Waayo fadahara xusnuhaa wa jamaaluhaa, jannada raaxadeedii o dhan baa banaanka imaan. Waxa dhexdeeda oo anhaartii iyo qusuurtii iyo wixii yani sururtii, sariirihii lagu jiifay iyo wildaanta ka shaqaynayay iyo wax alla wixii nicmo ah ee meeshaa ku yaalay baa loo muujinaya, la tusaya. Markaasuu saa u fiirinaya, jannadii ayaa u furmayso. Fa ra'aa, wuxuu arkayaa, maa fiihaa, fiigeeda wixii ku jiray oo min alkhayri khayra wa suruuri faraxa. Fayaskutu, wuu aamusayaa, maa shaa Allah, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Cabaar buu aamusnaanayaa, dee hadal lama soo boodaya, waa xishoonayaa, maxaa yeele ballan iyo kalsooni buu Ilaahay siiye. Cabaar buu aamusnaan. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, adkhilnii, Ilaahow igeli, aljannata, Ilahow jannada igeli, hal mara Ilahow jannada igeli, saasuu markaa leeyahay. Fayaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, lahu, addoonkiibaa wuxuu u leeyahay: alaysa, miyuusa ahayn shanigu, qad acdayta, kii bixiye oo dhiibay, cuhuudaka, ballankaaga iyo wa mawaafiiqa, kalsoonidaada, wa mawaafiiqaka, soo kalsoonidaadii maada dhiibin, allaa tas'ala, inaada su'aalanayni, hayra maa ucdayta, wixii lagu siiye waxaan ahay. Waylaka ya bna aadam maa aqdaraka, waylaka, hoogaage, yabna Aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa dhagar badan? Fayaquulu wuxuu leeyahay: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, laa akuunu, yani laa akuunu, laa tajcalnii, ha iga yeelin oo ashqaa khalqika, makhluuqaaga midka u dhurdaran Ilaahow ha iga dhigin. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, yadcu llaha, Ilaahay inuu baryayo, xataa yadxaka allaahu, xataa yarda allahu, Ilaahay uu ka raalli noqdo, tabaaraka wa tacaala, minhu, addoonka Ilahay baa ka raalli noqonay. Almuraadu bilixki laazimuhu wey, wahuwa arida iyo wa iraadat lixsaan. Wailaa fa mawlaana tabaaraka wa tacaala laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Shayga oo min sifaati alxawaadis iyo markii Ilaahay sifadiisa ay ku soo aroorto laazimkiisaa la cabira, oo qosolka yani haddii qofku qoslo maxaa ka laazimay? Inuu raalli yahay, ridahaasaa lagu idlaaqaya Ilahay. Qosolku waa sifatu alxaadis wey, laguma idlaaqi kara Ilahay. Fa idaa daxika allahu, radia allahu, Ilaahay markuu ka raalli noqdo, minhu addoonka, qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: udkhul iljanna, jannada gal. Fa idaa dakhalahaa, markuu galo, qaala allahu, Ilaahay wuxuu dhihi lahu, addoonkii: tamanah, war bal tamani oo waxay warso, so waxun maada doonaynin, waxay weydii. Fayas'alu rabbahu, rabbigii buu su'aalan, wayatamanaa, wuu tamaninayaa, xataa ina Allaha la yudakiruhu min kada wa kada. Asaga markay ka dhammaato amaaniyadii, umniyadii iyo wixii markay ka dhammaato, Ilaahay baa xusuusinaya: war waxaana ma i weydiisad, sooma baahnin? War waxaasna sooma rabti, ma i warsatid? Xataa ida inqadacat bihi lamaaniy, amaanidii oo idil markay ka dhammaato, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika laka, intaa aad sheegatay oo dhan baa kuu sugnaatay, wa miluhu macahu, intaa in la egna waa lagugu daray. Wa kaana Abu Saciid Alkhudri wuxuu ahaa jaalisan, mid fadhiyo, xiina xadasa Abu Hurayrata, Abu Hurayra markuu sheegayay, bihaadaa, xadiidkan. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annii anigu xafidtu, inaan xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qowlahu, nabiga qowlkiisii, dalika laka wa casharatu amhaalih. Saasaa nabiga ka maqlay buri Abu Saciid Alkhudri. Intaa hadda aad sheegatay baa kuu sugnaaday iyo 10 laabkeeda, 10 goor baa lagu laabaya. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: maa xafidtu, anigu ma xifdini, ilaa qowlahu, nabiga qowlkiisi mooyaane, dalika laka wa miluhu macahu baan anigu xifdiyey. Intaa iyo in leeg qaado yaa lagu siiyey. Rawaahu Muslim baa wariyey, walbukhaariyu, Imaamu Bukhaarina waa wariyey xadiidka. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: yudkhilu llahu, Ilaahay wuu gelinayaa, ahla aljannati, ahlu jannihii buu aljannata gelinayaa. Yudkhilu, Ilaahay wuu gelinayaa, man yashaau, ninkuu doono, biraxmatihi, naxariistiisii buu gelinayaa, min khaalisi fadlihi buu ku gelinaya, waa naxariistiisa, waa jannada lagu galaayo. Wayudkhilu, Ilaahay wuu gelinayaa, ahla naarina annaara buu gelinayaa.
Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu man wajadtum fii qalbihi mithqaala xabba, unduruu, fiiriya. Malaa'igti baa lala hadlayaa. Man wajadtum, ninkaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaala xabatin, waayo mithqaalo xabo oo min khardalin, baalkaa khardalka la yidhaahdo, waa xabadiisu aad bay u yar tahaye, kaa wasankiisa oo kale oo min iimaanin, iimaana, fa akhrijuuhu, naarta ka soo saara. Fa yukhrijuuna minhaa, way ka soo saarayaan, xumaman bay ka soo saarayaan, kuwa dhuxulo noqday, qad imtaxashuu, basay oo naarta ku basay oo ku dhuxuloobay. Xumamka waxaa la dhuxusha madow, ay kuwa dhuxuloobay oo madoobaaday, qad imtaxashuu, basay oo yacni naarta intay ku gubteen ku basay ayay ka soo saarayaan malaa'igtu. Fa yulqawna, waxaa yani lagu ridayaa, fii nahri alxayaat, webiga nahr alxayaat la yidhahdaa lagu ridayaa, aw ilxayaa, fii nahri alxayaa ayaa lagu ridaya, waa shakuraawiye, waayo nolosha webigeeda, xayaatada iyo xayaa waa isku mid. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, fiihi, fiigiisa, kamaa tambutu alxibba, xabadda masagadaasay u soo dhalatay, ilaa jaanibi sayli, daadka uu qaaday dhinaciisa ay uga soo dhalatay. Alam tarawhaa, miyiina arag, kayfa takhruju, say u soo baxayso, safraa xaalay tahay iyadoo boorabooraa, multawiyatan oo sidaa u laaban, oo yani xabaddaas markay dhoobadii iyo wixii biyuhu wadeen oo dhan baa intay korka ka fuusho xoogga ay u dhalanayso xabadda dhacdada waa la yaqaanaayo, ayadoo safro oo dhiiqadii korka ay ka saaran tahay saana u laaban. Markay soo dhalanaysay baa biyihii baa weli baa dhoobo kale dusha ka saareen, ayadoo saa u laaban bay haddana dhalan oy kor kacaysaa wey, saasoo kaleetay u soo dhalanayaa wey. Rawaahu Muslim walbukhaariyu fi raqaa'iq ayuu ku wariyey. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Abi Saciid can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa ahlu naari, kuwa ahlu naarka, aladiina kuwaasoo hum ayaguba ahluhaa, naarta ehelkeeda ah, fa inahum ayagu laa yamuutuuna, ma dhimanayaan, fiiha, naarta fiigeeda, walaa yaxyawna, mana noolaanayaan. Nololna ma jirta hadde oo cadaab bay ku jiraan, mana dhintaan oo naartay ka raaxaysan lahayn hadday iska dhintaan oo dhimashada loo daaye. Mar alla markay naartu gubtaba haddana waa la soo noolayn. Ay liyaduuqu alcadaab baa Ilahay. Ay kulamaa nadijat juluuduhum, ayahay, badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab baa Ilahay. Markay naartu leefto ay jirkooda naartu eber ka dhigtabo, haddana sidoodii baa laga dhigayaa, liyaduuqu alcadaab, cadaabka inay dhadhamiyaan darteed. Walaakin naasun, dad weeye, asaabathum, ay asiibtay, annaaru, naar baa asiibtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, ow qaala, wuxuu yidhi nabigu, bikhadaayaahum, fa amaatathum, way dishay. Oo marka la leeyahay naarti baa laga soo bixinayaa kuwa ehlu naarka, ayagu ay naarta loo yani khuluudka ay naarta ku gelayeen waa gaaladii, ayagu mana noola mana dhimanin. Laakiin kuwa naarta laga soo saarayo waa qolo naarta galay oo bidunuubihim, bisababi dunuubihim ku galay, waa yani cusaatu lmu'miniin wey. Yani caqiidada waxaa ka mid ah inaad rumayso ood aaminto bacdu cusaati lmu'miniin in la cadaabayo. Qof mucayan oo hebel unbaan la dhihi karin waa ehlu naar mooyaane, bacdu cusaati lmu'miniin in la cadaabayo maxay nusuusta ku soo aroortay. Aayahay, marxaban, taas waa inaad rumayso. Marka qoladaa naarta laga soo saarayo waa dad ay naartu asiibtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, ow qaala, wuxuu nabigu, bikhadaayaahum, fa amaatathum, way dishay naartu, imaatatan, xataa idaa kaanuu, markay noqdeen, faxman, dhuxul, udina bishafaacati, shafaacadi baa loo idmaya markaas. Oo marka xadiidku wuxuu caddaynayaa dadka mu'miniinta ee cusaada markii naarta la geliyo hal mar unbay naartu leefi, way dhimanaya. Marka ayagu mar damba la soo noolayn maayo, si naarta cadaabkeedaba ay ugu moogaadaan halkaa markaa unbaa la geli. Halkii markaabay gubanayaan, dhuxul bay noqonayaan, bes shibaa laga leeyay, marka lama noolaynayo. Yani markay gubtaan, udina bishafaacati, shafaacad baa loo idmayaa, fa jii'a bihim, waaba la keeni. Marka markiiba waa loo shafaac qaadaya, markaasaa la keenaya, naarta laga soo saaraya. Waayo labaa'ira dabaa'ira xaalay yihiin, jamaacaatin jamaacaat, ayagoo jamaca jamacaad naarta laga soo saaray. Fabusuu, waa lagu firdhinayaa, calaa anhaari ljannati, jannada webiyaalkeedaasaa loogu tuuri. Markii naarta laga soo tuura ayagoo dhuxula ah yaa anhaaruljanna lagu daadin, waa lagu ridi, naarulxayaadkii baa lagu ridi. Uma qiila, waxaa loo leeyahay: yaa ahla aljannati, ahlu jannow, afiiduu calayhim, ku shuba biyaha, ku shuba, korka oga shuba. Way gubteene, waa dhinteene, biyaha lagu shubo, waa la waraabinaya say u noolaadaan, ku shuba baa la leeyahay. Fayambutuuna, way soo dhalanayaan, nabaata alxiba, xabaddu say u soo dhalato oo kale, takuunu fii xamiili sayli, daadku uu qaaday wey. Faqaala bacdu alxaadiriina, waxay yidhahdeen: kaana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qad kaana bilbaadiya, asagoo baadiyaha joogi jiray. Yani dadka reer miyiga yaqaana xabadda dhacdada masagada biyuhu qaadeen, meelaha ka soo dhalanaysa, soo boodaysa, iyagaa garanaya wey. Marka nabigu miyiguu joogi jiray, soo maha? Waa yaqaanaa de miyi magaala labadu. Can Anasi waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaal: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxayo, man baa ka soo baxaya, qaala, yidhi, laa ilaaha ila Allah, oo kaana fii qalbii, qalbigiisa u ahaaday, min alkhayri maa yazinu shaciiratan, xabad sarreena wax la wasano. Uma yakhruju min annaari, waxaa ka soo baxaya, man qaala laa ilaaha ila Allah, Oo wa kaana fii qalbihi, qalbigiisa o aday min alkhayri maa yazinu buratan, xabad bur ah. Uma yakhruju min annaari, waxaa ka soo baxaya man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii sidaa ku qowlay oo wa kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa u ahaaday min alkhayri maa yazinu jurra, xabad moordi ah waxa u dhikan ayo khayr ah. Rawaahumaa Muslimun watirmidiyu. Falirabbina, rabbigaana ayuu usugnaaday kullu xamdin iyo wa kullu shukrin. Sifatu ljanna, jannada tilmaanteedii iyo wakhadamuhaa, yani kuwii ka khaadimaya jannada, dikru khadami ljannati wa dikru shayin qaliilin min sifaatiha, jannada sifaatkeedii baa waxna looga sheegayaa qaar ka mida khadamadii jannada ka shaqaynaya oo ka khaadimayena yani naloo sheegaya. Wasayaatii minhu kasiirun insha Allah, uu noo imaan doona. Wa amaa sifaatuha kulluhaa, jannada sifadeedoo dhan, falaa yaclamuhaa ilaa khaaliquhaa jala sha'nuhu wacala, ilahay unbaa garanay. Qaala Allahu tacaala: yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Yaduufu waxaa wareegayo calayhim, calaa ahli ljanna, wildaanun, wiilal yar yar ah, wiilal yar yaraa wareegayo calaa hay'ati alawlaad wey, laa yahramuun. Maxaa wildaan loo leeyahay? Waa caruur yar yarahoo aan yani aan duqoobaynin, mukhalladuuna oo naarta yani jannada lagu waariyey oo weligoodba jannadaasay ka khidmaynayaan, mana waaweynaanayaan. Ay maxaa ilmaha yar yarka ee xoogaaga la eg yani yaa khidmada ku fiican waay, markaasay ka khidmaynayaan. Biakwaabin bay la wareegayaan, koobab iyo wa abaariiqa, abriiqyaalo, iyo wa ka'sin, weel khamrood oo min maciinin, min caynin laa tanqadicu, il aan go'aynin baa weelkaa khamrada ana laga soo shubayaa. Weel khamro ah iyo koobab iyo abriiq yar yar oo qurux badan unbay saa ula dul wareegayaan. Qalbigaaga iyo waxaad moodaa canuga inay isku xiran yihiin. Markuu shay qalbigaaga kusoo dhaco waa kula taagay, waa ka kule oomaada yeerinayo inaad u yeerta iyo inaad gambaleel u dhawaajiso iyo kaalay inaad tidhaahda iyo midna ma jirto. Qalbigaaga dhalantii uu kusoo leeyahay waa kula taagay, waa ku siinaya. Weelkan markii wax lagugu shubayana, waxaa lagugu shubayo waa wax aad ka dhergeyso oo yani aadan soo hambaynaynin, kuguna yaraanayn. Waxa hadda sharaabka iyo cuntada intaad cunto aad meesha kusoo reebto ashmaa oo intaad dhamayn weydo, haddii xoogaa uu ku gaari waayo oo yani aad yani hanfaafuro ay kugu noqotoba, adoo carabka si waa ay sii malafsanayeen, ina macaan male. Markay isku go'aan yay aad ugu macaan tahay shayga. Marka adiga un waa ka waxna maada soo reebin, waaya madax wax kale looma sii baahnin. Laa yusadacuuna canhaa, khamrada ay cabayaan ee la siinayo yani kuwa dhafoorka xanuujinaya maaha, walaa yunzifuuna, mana wareerayaan. Dhafoor xanuun ma leh, wareer male, isdhaadhaaf iyo hadal hadal ma leh. Waa khamrada adduunyada waa lagu wareeraay male ayadu. Wa faakihatin bay la wareegayaan oo mimaa yatakhayaruun, mimaa yakhtaaruun, waxay doortaan faakihada noocyaalkeedoo dhan mid alla midkay jecel yihin. Wa laxmi tayrin bay la wareegi, yani khudamadaas waxay la wareegayaan laxmi tayrin, shimbiro yani hilibkoodii la solay oo mimaa yashtahuuna, wax alle waxay ishtaheeyaan. Wa xuurun ciinun ayaa jannada fiigeeda ahaaday, xuurun baa ahaatay. Yatamatacuuna waaya wayaxsulu lahum, waxaa u xasilayo, wayatamatacuuna ay ku raaxaysanayaan xuurun, gabdho cadcad, ciinun oo indho waaweyn ayay ku raaxaysanayaan. Waaya oo cabdhuhu way cadcad yihiin, indhuhuna way waaweyn yihiin. Macnaheedu waxa weye isha jeexeeda saa u dheer, marka ishu markay saa u jeexan tahay waa qurux badan tahay wey, waa indho waaweyn yihiin. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, ka amhaali lu'lu'i, jawhar baad moodaa gabdhaha, almaknuuni fii sadafiha, qubkeeda lagu qariyey. Jawharta markii banaankaa la dhigo xoogaa way iska fool xumaanaysaa, laakiin qubkeeda hadday ku jirto aad bay u qurux badan tahay, way dhalaale. Bimaa kaanuu yacmaluun, waayahay bisababi camalihim baa lagu siinaya waxaas ku raaxaystaa laleeyahay, waa camalkiini. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, juuzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, aya ay camal falaya way. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wayaduufu calayhim, calaa ahli ljannati waxaa wareegaya dushooda wildaanun, wiilal yar yara, mukhalladuuna, jannada lagu waariyey. Idaa ra'aytahu, markaad aragta wiilashaa, xasibtahu, waxaad u malayni lu'lu'an, jawhar mansuuran la firdhiyey, quruxdooda iyo dhalaalkooda jawhar saa loo firdhiyey baad moodi. Wa idaa ra'ayta sama, halkaas haddaad aragto waa jannadii, ra'ayta naciiman, nicmo badan baad arkaysaa, iyo wa mulkan kabiiran, mulki aad u weyn ayaad arkaysaa wey, waasican laa gaayata lahu. Caaliyahum, ahlu jannaha waxaa ka koreeya siyaabun sundusin, siyaabu sundusin, xariirta dharkeeda, siyaabkaasoo khudrun cagaaran, midabka ugu qurux badan weeye. Wastabraqun iyo waistabraqun, xariirta sunduska la yidhaahda iyo waistabraqun. Sundus waa xariirta jilicsan, maa raqa min alxariiri baa la istabraqana Waayo, maa qalida wixii adkaado min alxariiri, xariirta noocyaheedii wey. Waxulluu asaawira, jijimo ayaa loo xidho, loo geliyo, min fillatin, filla wey. Jijimo filla'ana way qabaan oo aad u qurux badan. Wasaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu waraabiyey ehlu jannaha, sharaaban, sharaabkoo dahuuran, Daahir oo aad u macaan, aad u macaan. Waayahay, ina haada kaana lakum jazaaan wa kaana sacyukum mashkuuraa. Ina haadaa, midkaa la tilmaamay, kaana wuxuu ahaaday, lakum, adinkuu idin ahay baa adinkaadaa laleeyahy waxaas, jazaaan, abaalmarin weeye, waa abaalmarin. Wa kaana sacyukum, sacyigiini wuxuu ahaaday, camalkiini, mashkuuran, yani mid laga raali noqday buu ahaa, maqbuula. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: qaala Allahu, ilahi wuxuu lehy caza wajal, acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadi saalixiin, licibaadii addoommahaygi asaalixiina wan wanaagsanaa, maa laa caynun ra'ad, il waxayna weligeed arag, walaa udunu samica, degna weligeed ayn maqal, walaa khadara calaa qalbi basharin, qalbi bini aadamna weligii kusoo dhicin. Ay dukran, kayd weeye. Bal ha maa adlacakum allahu calayhi. Ay marxaban. Dukran waa kayd waxaas laydiin kaydinayo. Bal ha iska daaye, maa adlacakum allahu calayhi, Ilaahay isma daalacsiinin wey. Dukran ay madkuuran liahli ljanna. Bal ha ee utruk maa ra'aytahu fi dunya, waxaan la tiltilmaamaya adduunyada waxeeda unbaad garanaysaa, iska daa. Waaye maa adlacakum allahu calayhi, weligii yani laydma daalacsiin, maba ina arag waxa jannada nicmadeeda. Uma qara'a, nabigu wuxuu aqriyey: falaa taclamu nafsu, naf ma ogo, maa ukfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsataa wey, jazaaan, abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun. Juzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin weeye, bima kaanuu yacmaluun, camalkii saalixay samaynayeen ayaa lagu abaalmariyey. Rawahu sheekhaan wa Tirmidi. Wa canhu, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laqaabu qawsi axadikum, axad adinka idinka mida qaansadiisa, qaansadaa labadeeda qaab way oo filjannati, jannada fiigeeda ahaaday, khayru, wuxuu ka khayr badanya, mima dalacad calayhi shamsu aw taqrubu, waxay qoraxdu usoo dhalanayso ama ay u dhacayso wey. Waa adduunyada koonka wixii yaallo o dhan. Qaabu qawska waxaa la yidhaha qaansadu saasay usoo godan tahay, soo maaha? Qaansada labadeeda gees waay, kaasaa la qaabu qawsinta. Waxaa kaloo la yidhahdaa meesha yacni markii gamuunka la ganayo xarig, yani boqonka xarigga ku xidhan qaansada iyo meesha leebka dabadiisa la saarayo iyo meesha madaxiisa uu qabanayo qaansada dhabarkeeda. Laqaabu qawsin waa labadaas ama waa intaas. Intaasoo kaleeto oo jannada ah waxay ka khayr badan tahay adduunya iyo wixii korkeeda yaal, waxay qoraxda usoo baxaysa u dhacaysa. Rawahu lkhamsa. An Sahal waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaal: mawdicu sawdin, ul intii la dhigo oo fi ljanna, intii ushaada asaa u dhigato oo fi ljannati ahaaday, khayrun min addunya wamaa fiiha. Rawahu lbukhaariyu fi badi lkhalq. Binaau ljannati, jannada dhismaheedii, wa xasbaa'uhaa iyo wa turaabuhaa, jannada yani qaruuraxeeda, ciiddeeda say tahay iyo caradeedu iyo yani dhagaxeedu suu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qultu, waxaan: yaa rasuula Allah, mima khuliqa alkhalqu, khalqiga maxaa laga abuuray? Qaala, wuxuu yihi nabigu: min almaa, biyaa laga abuuray. Ay marxaban. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa tu'minuun baa ilahay yidhi. Marka min almaa baa laga abuuray. Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi: aljannatu, jannadii, maa binaauha, jannada bal binaheeda nooga war. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: labinatun min fida iyo wa labinatun min dahabin wey, waa bulukeeti dahaba iyo bulukeeti fila ay ka samaysan tahay jannada. Wa milaaquhaa, shamiitada la mariyey bulukeetiga waxaa lagula mariye lagu dhejiyeyna, almiskul adfaru, waa miski aad u udug badan. Wa xasbaa'uhaa, qaruuraxeedana, alluluhu, jawhar iyo walyaaquutu waay. Wa turbatuhaa, caradeeduna azacfaraan weeye. Man dakhalahaa, ninkii galo, yancamu, uu nicmaysan, walaa yab'usu, wax dhiba ma arkay, wax dhiba, laa yanaaluhu ba'sun walaa shidda. Wa yukhalladu, waa la waarin oo walaa yamuutu, ma dhimanayo. Laa tablii hiyaabuhum, laa tablaa hiyaabuhum, dharkoodu ma baaliyoobayo. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadoodu ma dhammaanayso, falaa yahramuun, ma duqoobayaan weligood. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: halaaatun, saddex, laa turaddu dacwatuhum, baryadooda lama radiyo. Alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ee shareecada iyo diinta dadka ku hogaaminayo. Wasaa'imu, ninka sooman, xataa yufdira, ilaa uu afuro. Wa dacwatu lmadluumi, midka laga gardaran yahay baryadiisa, yarfacu Allahu, Ilaahay baaba kor yeelaya, fowqa alqamaam, daruur korkeedaa lagu qaaday. Wa tuftaxu, waa loo furayaa, lahaa iyada, abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda. Wayaquulu rabbu baa wuxuu leeyahay caza wajale: wacizatii baan ku dhaartay, la ansuranaka, waan kuu gargaaray, la ansurannaki, ducayay, waan kuu gargaaray, yani qofkii madluumkaa baryadiisii weeye, walow bacda xiinin, muddo dabadeed ba Allah ka dhigay. Rawaahu Tirmidi. Dabaqaatu ljanna wa abwaabuha wa darajaatuha, Jannada darajaadkeedii iyo dabaqooyinkeedii. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaasha wa wanaagsanna la yimid, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood wuxuu siinayaa, biiimaanihim, aya marxaban, iimaankoodii iyo yani nicmadii ee yani rumayntii laga helay iyo camalkii wanaagsana. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaar, jannaatin baa Ilaahay siinayaa tajrii ay soconayso min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciimidaa laga bedelay jannaadii hore. Jannaatin baa Ilaahay ku hanuunaya gelinayaa oo ay tajrii ay soconayso min taxtihim alanhaaru, webiyaalku ay socdo, qusuurteeda iyo ashjaarteeda oo dhan yani waxaa hoos soconaya webiyaal fii jannaati naciim, nicmada jannadeedii baa Ilaahay siinaya. Wa qaala Allahu tacaala: wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wallahu Ilaahay yadcuu waa yeerayaa ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda Ilaahay ugu yeeraya, waa jannada. Wayahdii wuu hanuuninayaa man yashaau ninkuu doono ilaa siraatin waddo mustaqiimin oo toosan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsanna la yimid, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatu lfirdowsi, jannada jannaatulfirdows la yidhaahdo, yacni nuzulan, martiqaad, martiqaad baa looga dhigaya, halkaasay ku degayaan, khaalidiina xaalay yihiin fiiha kuwa ku waarayo, laa yabquuna ma dalbayaan canhaa jannada firdowse la yidhaha xiwalan wax bedela, meel kale ha naloo bedela ma odhanayaa. Wa qaala tacaala: cinda sidrati lmuntaha cindahaa jannatu lma'wa. Cinda sidrati lmuntaha, geedkaa sidratulmuntaha la yidhahda agtiisa, cindahaa agteeda waxaa ahaatay jannat lma'wa, jannada la yidhahda jannat lma'wa. Wa qaala tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasu hum ayagu khayrulbariya, makhluuqa kuwa u khayr badan weeye. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ahaatay, ay jazaauhum abaalmarintooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin jannaatu cadnin, jannada la yidhaha jannaatu cadni, waa nagaadiga jannadiisi waay, meesha lagu nagaanayo la deganaanayo. Tajrii waxaa soconaysa min taxtiha hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waarayo fiiha fi ljanna abadan weligood. Radia allahu canhu, Ilaahay baa ka raali noqday, waraduu canhu, ayaguna way raali noqdeen. Daalika sawaabkaa weyn iyo nicmadaa la sheegay liman buu u sugnaaday khashiya rabbah, Rabbigii ka baqay, fi dunya, markuu adduunyada joogo. Can Sahli waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaal: fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday amaaniyatu abwaabin, sideed albaab bay leedahay jannadu. Fiiha fiigeeda waxaa ku sugan baabun albaab yusamaa lagu magacaabo Arrayaan, waa baabkii dharagta iyo cokanaanta. Laa yadkhuluu kama gelayo ila saa'imuun, saa'imiinta unbaa ka gelaya. Rawaahu Sheekhaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: baabu ummatii, ummadayda albaabkeeda, aladii yadkhuluuna minhu ay ka gelayaan aljannata, jannada ay ka gelayaan, carduhu ballarkiisu masiiratu raakibi, ninkii gaadiidka, masiiratu raakibi ninkii saarnaa, aljawaada faraska saarnaa, masiiratu raakibi aljawaad, yacni faraska aad u dheereeya ninkii saarnaabaa wuxuu ku soconayaa alaaan, saddex beri buu ku soconaya. Uma inahum ayagu layadqaduuna way isku cidhiidiyahayaan calayhi dushiisa, xataa takaadu manaakibuhum tazuulu, ilaa ay yani ku sugataba inay garbaha ka jajabaan, yani cariiri bay ku gelayaan. Albaabka sidaa u weyn ee qofka faraska dheereeyo saaran 3 beri uu ku soconayo ku ordayo, marka ay gelayaan ayagoo isku cidhiiriyaya ayay gelayaan, oo qofba albaabka yani dhinaca kale waxaa ka haya qofkii kalaa ka haya ama albaabkii baa ka riixay. Rawaahu Tirmidi. Can Cubaadata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday mi'ata daraja, 100 darajo, maa bayna kulli darajatayni, labadii darajaba waxaa udhexeeya kamaa bayna asamaai walard, samada iyo ardoo kale. Samada iyo ardada 500 oo sanaa loo socdaa baa le, intaasoo kale baa labadii darajaba udhaxayso. Labadii darajaba waa 100 darajo oo intaa isu jir, 100 meelood oo meel labadii meelood bay 500 isu jiraan oo sana waaxdi aya. Walfirdowsu, jannada firdowse la yidhahda, aclaahaa midda ugu sarraysa weeye darajatan. Wa minhaa min alfirdowsi bay tatafajaru anhaaru ljanna, jannada webiyaalkeeda jannada firdowse ka soo burqanayaan webiyaasha jannada alarbacatu ee afarta ah, webiga caanaha iyo midka malabkaa iyo midka biyaha iyo midka khamrada, afartaa webi ee yani suuratu yani Muxamed Ilaahay uu ku sheegay waayahay, waa afartaa webi baa jannada qulqulaye, firdowsay ka soo qulqulayaan. Wa min fawqihaa, jannada firdowsa liyaa korkeeda ayuu ahaanayaa, yani yakuunu lcarshu, wa min fawqihaa korkeeda ayuu yakuunu lcarshu, carshigu ahaanaya, carshigaa ka koray. Fa idaa sa'altum Allah, Ilaahay haddaad warsanaysaan oo wax su'aalanaysaan, fasaluuhu alfirdows, firdowsa Ilahay weydiis. Rawaahu Tirmidi walbukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: Fi ljannati, jannada waxaa ahaaday 100 daraja, 100 darajo, maa bayna kulli darajatayni 100 caamin, 100 sanaa lagu soconaya. Can Abi Saciidin radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: ina fi ljannati waxaa ahaaday 100 daraja, low ana alcaalamiina ijtamacuu fii ixdaahuna walla wasicatu. Waa 100 darajo oo jannadu waa darajaad moogtahay, naartuna waa darakaad. Darajaba darajay ka koraysaa jannada, kor baa loo koraya. Naartuna waa darako oo yani midba mid buu ka hooseeyaa wey. Waa sagaal god oo naar oo isku hoos yaal, isku midba mid hoos loo sii geli, midba mid baa hoos loo sii geli oo dam ah oo gudcur oo cadaab oo balaayo ah wey. Marka jannadu waa 100 darajo oo low ana alcaalamiina ijtamacuu fii ixdaahuna, hal darajo keliya hadday caalamka o dhan isugu yimaadaan, la wasicahum, taasa ku filan. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Abi Saciidin can nabiyi sala Allahu alayh wasalam fi qowlihi tacaala, fi tafsiiri qowlihi tacaala wa furushin marfuuca. Markuu nabigu fasirayay wa furushin, yani firaashyo marfuucatin la kor yeelay, qaala wuxuu yihi nabigu: irtifaacuhaa, kor noqoshadeedu, lakamaa bayna asamaai waalard, masiiratu 500 sana. Ay firaashka markii saa sariirta loo saaro, dhirirkiisu wuxuu dhan yahay firaashka keliyaaba dabaq ah, gorofuu iska noqonaya. Markaasaa samadan iyo arlada inta udhaxaysa firaash ku leeyahay, 500 oo sanaa lagu socon firaashka. Asaga naftiisaaba inuu wiishku qaado moogi, ya firaashka aad ku seexan lahayd maba fuuli kartid bade inaad wiish ku fuusho moogi oo baal intaa jira xadiiseed waa kaade waa nimco. Waaya rawaa hadihi halaathata Tirmidi, saddexda riwaayada Imaam Tirmidi baa weriy. Nasalullaha ridaaha waljanna. Anhaaru ljannati wa cuyuunuha, jannada yani waaya jannada webiyaalkeedii iyo ilaheedii. Qaala Allahu tacaala: masalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Masalu ljanna, jannada sifadeeda, allatii jannadaas wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboha Ilaahay u ballan qaaday. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Ukuluhaa daa'imun, cunideedu waa iska daa'im, wax dhammaanaya male, simaarteeda iyo qudaarteeda iyo faakihadeeda iyo anwaacdeedii oo dhan saas wey. Wa dilluhaa, harkeeduna waa daa'im oo waa raaxa un. Tilka taasu cuqba aladiina ittaqow, cuqba aladiina kuwii ciribtooda gelayo iskale lagu abaalmarinaya, ittaqow, Ilaahay ka baqay. Wa cuqba alkaafiriina, gaalada ciribtooda iyo meeshay u laabanayaana annaaru, naar wey. Wa qaala Allahu tacaala: fiihimaa caynaani tajriyaan. Fiihimaa waxaa ahaaday labadaa janno, waayo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan baa Ilaahay yidhi. Fiihimaa labadaa janno waxaa ahaaday caynaani, waa laba ilood oo tajriyaani iska qulqulaya. Wa qaala tacaala: fiihimaa caynaani naddaakhataan. Caynaani laba ilood baa ahaaday labadaa janno, caynaani laba ilood baa ku yaalla, nadaakhataani fawaarataani, oo saa u fakanaya, biyuhu saa uga burqanaya, wax go'aya maaha. Wa qaala Allahu tacaala: masalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Masalu ljannati, jannada sifadeeda, allatii wucida almuttaquun, muttaqiinta loo yaboohay. Fiihaa fiigeeda waxaa ahaaday anhaaru webiyaalo min maain biya, kaasoo hayri aasinin, hayri mutaqayirin, wax doorsoomaya maaha, bikhilaafi maai dunya fa inahu yataqayaru liayi shayin yusiibu. Biyaha adduunyada way isbedelaan, hadday xoolo galaan iyo hadday si noqdaan iyo xataa hadday mugsiga ku daahaan oo muddo badan meesha ku jiraan, way isbedeli. Jannada weligeeda wax isbedelyaheeda wax isbedelaya maaha. Waa anhaaroo min hayri aasinin, aan bedelmaynin, doorsoomayn. Wa anhaarun webiyaal oo min labanin caano ah, lam yataqayar dacmuhu, dhadhankiisuna uu isbedelayni. Weli caanahoo iska qulqulayo marnaba aan mayacayn. Waa un iska firaash, waa dhay, waa ninkii raba dhayda jecele. Hadduu suusaca jeclaa ama garoorka jeclaana, sidii unbaa looga dhigay, wax isbedelayana maaha, waa sidiisu uwa maaya. Marxaban. Wa anhaaru webiyaal weeyo min khamrin, khamro ah, webi khamro oo ladatin lishaaribiina, kuwa cabayana aad ugu macaan wey, ladiidin lishaaribiin, bikhilaafi khamri dunya fa inaha kariihatun cinda shurbiha. Khamradan adduunyada waa un lagu imtixaamay ma ogiye. Ya marxaban. Ku lugaha laga hayo, Soomaalida waxay ku maayan yihiin mid lugaha laga hayo jawi iyo wuxuu qaymoyey baa saar saar buu dheelay. Markaasu xoogaa intuu dheelay wuxuu yidhi: saan ku tubaya Ilaahay baa ku bal yaa ku qasbaya muiska daayo. Marka kuwan hadda khamrada adduunyada ku cabayo, say ku cabayaan Ilaahay unbaa, naf iyo shaydaan unbaa ku daba wadamo. Wuxuu wax macaan maaha, wax udgoon maaha, waa wax ur badan oo banaankaa markii la marayaada urkeeda la joogi kari. Ya marka shaydaan baa u ziineeye markaas ku wanaag. Marka jannada khamrada jannada waxaa weeye waa ladatin lishaaribiin, way ku raaxaysanayaan macaanka iyo uduga iyo wa anhaarun webiyaal oo min casalin malaba musafan yani la saafi yeelay wey. Waa malab saafi oo khaalisan, bikhilaafi casali dunya fa inahu yakhruju min buduuni naxlihi yukhaaliduhu shamacun wagayruh. Aka oo dee kan yani malabkeena adduunyada in la dhalaaliyo oo waxaan qisirka iyo waxaan laga bixiyo iyo moogiye waa saafi mehe mogtahay. Ay marxaban. Kaas waa wax saafi oo xabag barsho oo asaga dhanba saa kaga qulqulay, wax yaroo saxara aan lahayn.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam qaal: sayxaanun iyo wajayxaanun iyo walfuraatu iyo wanniil kullun min anhaari ljanna. Sayxaanun, weliba sayxaan la yidhaahdo, iyo wajayxaanun, weliba jayxaan la yidhahdo, walfuraatu iyo waniil, furaat iyo niil oo naqaano waayahay oo Ciraaq iyo Masar ku yaallo, kullun oo kullu mid kastoo min anhaari ljannati uu ka mid webiyaasha jannada. Fa sayxaan nahrun, waayahay, waa webi. Jayxaan waa webi asna, kilaahumaa biardi arman, walfuraatu bilciraaq wanniilu bimisr. Wamacnaa anaha min anhaari ljanna anaha tusqa almuslimiina aladiina yaskunuuna aljanna, yaskunuuna fi ljanna. Marxaban. Oo ana bacda maa'iha min anhaari ljannati bay ka mid yihiin, oo webiyaashan adduunyada maraya say jannada ujeed biyaheeduba xaggay waxay ka imaadaan xagga jannada. Waa webiyaal baraka badan wey. Dhulka ay ku yaallaanna waa dhul barwaaqo badan, marka waa webi janna khayr badan baa maray. Rawaahu Muslim. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa la su'aalay, can ilkawsar, kawsar baa nabiga la weydiy. Inaa acdaynaaka alkawsar baa ilaah yidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu: daaka nahru, webi weeye, acdaaniihi llahu, ilaahay uu siiyey, caza wajalla fi ljanna, ashaddu bayaadan, biyaha caddaantooda waa ka daraya, min allabani, caanaha, wa axlaa min alcasali, malabkana waa ka macaanya. Fiihi tayrun, shimbiraa ku sugan weligaas waxaa joogo oo dhinacyihiisa saa uu yani u socosoconayo, tayrun, shimbiro, acnaaquhaa, luquntooda aad moodaysa, ka acnaaqil jazuuri, geela oo kale, ka acnaaqil juzuur, geela waaweyn oo kale luquntiisay leeyihiin. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: ina haadihi, shimbirahaasu la naacima, kuwa raaxaystay. Shimbir qoorteedaba geela qoortiisa ay la eg tahay, war shimbiraha maxay raaxaysteen buri Sheekh Cumar. Qaala rasuululahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam: akalatuhaa, kuwa cunaya shimbiraha cuni doona, ancamu minhaa, kasii raaxa badan. Ay kuwa lagu martiqaadaya ka warran shimbirahaas waa muuminiintii. Ay can Xakiim bni Mucaawiya waxaa laga wariyey, can abiihi radia allahu canhu, can inabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: ina fi ljannati, jannada fiigeeda waxaa ahaaday baxra almaa, webi yani biyo, bad oo biyo ah, wa baxra alcasali, bad malab ah, wa baxra labani, bad caano ah, wa baxra alkhamri, bad oo khamre ah. Uma yani uma tashaqaqu lanhaaru bacdu, oo waxaan wax go'aya mehe kii la arka waa bad, markaasa haddana webiyaal laga soo jeexaya. Webigaa qulqulayo aan go'ayno waa keli camal oo badi baa laga soo jeexa, waa bad malab oo markaasa webi malaba laga soo dilaacin, waa bad caanahoo markaasa webi caanaa laga soo leexin, waa bad khamraa, webi khamraa laga soo leexin, wahaakada waa sidaa wey. Rawaahuma Tirmidi. Ashjaaru ljannati wa faakihatuha, jannada geedaheedii iyo faakihadii qudaartii ka baxaysa. Qaala allahu tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi, waliman khaafa, ninkii ka baqo, maqaama rabbihi, rabbigii la kulankiisa, hor istaagiisa, waa qiyaamahe, ninkii ka baqa waxaa u sugnaaday jannataani, laba janno. Fa kullu shaksin khaafa qiyaamahu bayna yaday rabbihi oo fataraka macsiyatahu wa adaacahu lahu jannataan, laba jannuu leeyahy. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Dawaataa afnaan, ay marxaban, dawaataa afnaanin jamcu fitanin waa qusmu shajara waay. Marxaban, waa jannooyin oo laamo u saaxiib oo geedaha iyo waxa ka baxay iyo oo dhirta lagu qurxiyey, cajiiba waay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, insi iyo jinni ow rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysa? Fiihimaa, jannooyinka waxaa ahaaday, min kulli faakihatin, faakiha iyo nicmo kulligeed xaalay ka ahaatay, zawjaani, laba nooc. Aya faakiha kasto iyo qudaar kasta laba nooc baa la siinaya jannada dhexdeeda ku yaallay helayaan, anwaac waay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinni ow rabbigii nicmooyinkiina teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa faakihatun wa naklun wa rumaan. Fiihimaa faakiha baa ahaatay, qudaar baa ahaatay kala nooca, wa naklun, timir bay leeyihiin, wa rumaanun, geedka rumaanka la yidhaahdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigee nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina calaa furushin, ehlu jannuhu waxay ku dangiigaan way ku seexanayaan calaa furushin, firaashyo, badaa'inuhaa min istabraqin, baalka istabraqa la yidhaahdo ayaa la geliyey oo ku goglan, oo markaasaa sidaa loo yani waa lagu goglay waay, waa xariirta mideeda istabraqa way. Wajana aljannatayni daanin, ay wajana aljannatayn, labadaa janna gurashadoodu daanin kii dhow weeye, oo jannadaa lagu sheegay lagu abaalmarinayo dadka ahlu jannaha waa wax gurashadoodu ay dhow tahay, oo wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaca isla markii waa lagu keeni. Jana aljannatayn, labadaa janna gurashadoodu daanin wey kii dhow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysa? Wa qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wa asxaabu lyamiin, yani midigta kuwa u saaxiibkaa, maa asxaabulyamiin, shay weyn bay ahaadeen kuwa asxaabulyamiinka. Fii sidrin bay ku sugan yihiin maqduudin, wa talxin mamduud, wa dillin mamduudin, wa maa'in maskuub.
Fii sidrin maqduudin shajaru nabqin, geedka la yidhaahdo, laa shawka fiihi, geedka sidriga la yidhahdo aya. Wa dalxin mamduud shajarin muusin, geedka muuska, dalxigu waa mooska baalka la yidhahdo, geedka mooska manduudin waay. Waayahay, ma yani mamluu'in bisamari, kulligiiba midhaa ka buuxo, salka ilaa laga bilaabo ilaa madaxa midho uu socdo weeye geedka muuska oo mooska wey. Iyo wadillin har mamduudin, sidaa yacni u dheero, waa har waasaca wey oon kala go' lahayn. Waayo wamaa-in biyo maskuubin oo sidaa loo shubayo, biyo iska shumayo daa'im, jaarin waa iska soconay. Wa faakihatin kasiira, iyo faakiho iyo qudaar aad u fara badan, laa maqduucatin walaa mamnuuca, laa maqduucatin mid go-aysoo la waayayo maaha, walaa mamnuucatin tu la diidayo maaha, bisamarin lacag baa lagu rabaayo haqaadin lagu leeyahayna maaha, iska guro intaa rabto ya. Can Sahal bni Sacdi radi allahu canhu an rasuli lah sal alay slam qaala ina fi ljanna, jannada waxaa ku yaallaba nabigu la shajaratan geed, yasiiru raakibu, ninka gaadiidka saaran uu ku soconayo, fii dillaha harkeeda 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuha xaaluna goynin. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal ina fi ljannati shajaratan, geed baa ku yaalla, yasiiru raakibu, ninka saaran, aljawaada, faraska, almudamara ee la boglaalay, asariica aad u dheereeyo, faraska mudamarka ee la boglaalay orodka badan baa wuxuu ku ordayaa 100 caamin, 100 sano, maa yaqdacuha, mana goyn kara hooskeeda. Rawaahuma sheekhaan wa Tirmidi. Can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu canha qaalad waxay tihi samictu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga asagoo laan maqlay, fii sidrati lmuntaha yasiiru raakibu baa ku soconaya ninka raakibka ah ee faraska dheereeya saaran, fii dilli yani marxaban fii dilli lfanani oo minhaa laamaheeda, laamaha harkooduu ku soconaya, minhaa ka mida geedkaas mintaha 100 sanatin ow amase yastadilu yani bidillihaa yani 100 raakibin fiiha. Marxaban, geedkaas yani silamdaaliya laamihiisoo dhan baa sidaa u baxsana, jannada saa ugu baxay. Marka laamihiisa hoostooda waxaa lagu soconayaa 100 sanaa lagu ordaya ninka faraska saaran, ama yani waxaaba haraysanayo 100 raakib baa mid walba laan buu iska hooskeeda iska soconaya, wax isgaaraya maaha. Fiiha waxaa ku sugan firaashu dahabi, yani firaashu dahabi, dahab firaashkiisa wey, kaana samaraha midhaheeda waxaad moodaa alqilaalu, ee qilaalu hajara, meesha hajara la dhihi jiray ashuumaheedii baad moodi ya, midhaheeda yani waaweyninka, yani ashuunkii meesha hajara la yidhahdaad moodiyo, waa midho aad u waaweyn. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Qurafu ahliljannati, ahlu jannaha yani guryaha ay gelayeen, qurafada yani waa dabaqyaha wey ay ku jiraan iyo garafooyinka. Qaala allahu tacaala laakin aladiina itaqow rabbahum, laakin aladiina kuwa itaqow rabbahum, rabbigood ka baqay, lahum waxay leeyihiin qurafun bay leeyihiin dabaqyo, min fawqihaa qurafun, kuwo kale ay kor saaran yihiin. Waayahay, min fawqihaa qurafun taasoo mabniyatun la iska dul dhisay, waa dabaq la isdul saaray oo dahab iyo fidlo laga sameeyey. Tajrii min taxtihaa, hoosteeda waxaa soconaya alanhaar webiyaal. Wacdallaahi, ilaahay yaboohiisi weye, laa yakhlifu allahu lmiicaad, ballankana ilaahay ma gubyeelo oo wuxuu ballan qaaday wuu siinayaa oo muuminiinta waa diyaar. Can Abi Saciidin radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal ina ahla aljannati, ahlu jannuhu layataraa'awna, yani way istusayaan ahla alghuraf, yani kuwa dabaqyaha saaran oo min fawqihim korkooda ay istusayaan, kuwii hoos joogay baa kuwa kor saaran bay istusayaan. Kamaa tataraa'awna, saad isu tusisaanoo alkawkaba xidiga adduriya ifayo, alqaabira fi lufuq, jahada ka muuqda wey, alqaabir yani fi lufuqi, jahada ku tagay oo jahada saa uga muuqan ka bidhaamayo, xidigaas miyaad arkaysa saa isu tiraa, saasoo kale isu tugeen. Min almashriqi, dhinaca qoraxdu ka soo baxdo, aw ilmaqribi, qoraxdu yani dhinacay u dhacdo. Waa litafaaduli maa baynahum, ahlu jannaha dhexdooda, yani jannada markay ku jiraan saasoo kale u kala fadli badan yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah, tilka taas manaazilu lambiyaai miya, laa yabluquhaa maba gaari kara kayruhum dad kale, kuwa sida xidigahoo kale loo fiirinayo waa ambiyadii soo maa, dad kaloo gaari kara darajadaa maba jire. Qaala wuxuu yidhi nabigu balaa, ayo waladii balaa inay gaarayn iska dhaafe, waladii macbuud baan ku dhaafay nafsii naftaydu biyadii biqudrati ay ku sugan tahay, rijaalun waayahay rag baa gaarayo aamanuu rumeeye bilaahi ilaahay oo wasadaquu lmursaliina, mursaliintana rumeeyo raacay wey. Rawahu sheekhaa wa Tirmidi. Can Caliyi radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal ina fi ljannati lagurafan, jannada waxaa ku yaalo dabaqyo iyo gorofooyin yuraa la arkayo, duhuuruhaa banaanka markii laga joogo min buduunihaa baa laga arkay, banaanka markaa taagantay wixii gudaha yaallo dhan baa la arkay, waa muraayad. Wa buduunuhaa gudaheeda markii la galana min duhuurihaa baa laga arkay. Faqaama ilayhi, nabiga waxaa u kacay acraabiyin nin reer baadiya, faqaala wuxuu yihi liman hiya yaa rasuul allah, yaa iskale saraha noocaas? Qaala wuxuu yihi nabigu hiya ayadu liman ataaba alkalaama, hadalka ninkii wanaajiyo hadal wanaagsan ku hadlo, wa adcama dacaama, dacaamka quudiyo sadaqeeyo, wa adaama siyaama, soomka daa'imo soomka badiyo, wa sallaa lilaahi, ilaahay u tukado, bileyli habeenkii, wannaasu walxaal annaasu dadkuna niyaamun ay hurdaan. Ninkaasaa iskale darajooyinka, ninkaasaa helayo. Rawahu.